Dadna jiri maayo.
Inaan mid aan ku fahamsiiyo, waxaa jira dowladaha ayaa kala duwan. Waxaa jira dowlado la beerto iyo dowlado ay dadku soo saaraan. Dowladdan maanta Somaliland ka jirtaa waa dowlad la beertay, waxaana beertay dad aan ogolayn Somaliland, iyaduna way la shaqaynaysaa. Intaasoo tusaaloo kala duwan baan ku siin karaa. Maxaabiisteennii saraakiisha ahayd aynu ku bedelayn maxaabiisteennii kale, caadi baa Garoowe loo geeyey, waxaynu ku bedelanay garan mayno. Sanaag oo ay dagaal kula jiraan nimankaa Dhulbahante iyo Warsangeli, dhammaan Daaradoo dhan dagaal ku soo qaadeen, maanta gogol baa laga fidiyey. Haddaba la fiirso inay iyaguna dhinacooda haystaan, innagana dhinaceenna nagula dhuuqaan. Haddaba fiirso in adeeroy Cali muxuu ahaa qolooyinkii Farmaajo ololiyoo dhan ayaa Hargeysa dhex fadhiya. Ana aqoon-yahana isugu yeedhno, aynu noqono name droppers. Israa'iil xidhiidhkay la leedahay Maraykanka, Maraykanka xidhiidhku la leeyahay Taiwan, inaynu waxyaalaha ka sheekayna maaha, aynu jaraa'idda soo akhrino. It doesn't matter. Waxa saamayn kugula baa adduunyadu ka sheekaysa, waxaasaa important ah. Dadkii Somaliland la odhan jiray compromise baa lagu sameeyey. Waa absolutely dagaalada ugu xun. Ilaa baarlamankeenna ayaa iminka loo soo xulaya kuwa ka talin doona. Caasimadaha Nairobi ayaa ka dhacaysay maayarka dambe Hargeysa soo socda ayaa looga sii dabaaldegayay magaalada Muqdisho. Do you believe that? Do you believe that? In adeeroy halkaasay maraysaa. Innaguna waxaan ka dhammaanay suldaankaygaa lala hadlay, caaqilkayga, annaga reerkaygaa looga jeedaa.
War haadha Somaliland waxaan u malaynayaa waxbaa lagu wada qabay, dad gaari wax kuma qabin. Haddii la wada ilaashan waayo, cid walibana ilaashan weydo, kuwa sii yaacay iyo kuwa iminka marmarsoonaya toonna, wallahi nin waliba isaga xidhada gunteeda gaadhay. Wax tan wax laga waayana inaan meel kale laga soo helaynin. Runta horta ma laysu sheego? Maxaa horta dadka loo sasabaya? Waa halkii odayga yaraa ee isla madowe.
Aya inaadan mid baan kaga baxayaa, maasha Allah, mid baan inaadan kaga baxayaa, ma kelmad keliya. The truth waxaa la yidhaha runtu, dadka reer Somaliland runta isma sheegaan, munaafiqiin bay u badan yihiin. The truth will set you free.
Waa munaafiqiin gebigooda.
Runtu waxay kaa dhigaysaa free. Maanta waxaad ka sheekaysanaysaa oo dhani waa humaag, waa hypocrisy, waa munaafaqad. Waxaad idinku gacantiina ku samayseen ayaad doonaysaa inaad dadaan, and it will never happen. Somalilandna waa lagu kala tegey, nin walba reerkaaga ilaasho. Waan ka baxay inaadan.
Me inaad kelmadda waa lagu kala tegayna jooji, eeg hadda.
Qodob aan idhaahdo wadani oo ku saabsan xukuumadda ee inankaa.
Inaan isugan ku siinaya, eeg horta waxyaabaha qaarna waa lagu kala tegaydaana joojiya. Eeg, waa lagu kala tegaydaana inaad inaga daaya, laguma kala tegin, laakiin waxbaa qaldan ee sidaynu u saxanaa weeye. War wixii qaldan aynu saxanno uunbaa taalla meesha, laakiin inaad laguma kala tegin, haba xumaatee waxbaa inoo dhisan, laakiin kelmadda waa lagu kala tegay biliis inaga daaya, wax wanaagsan maaha. Ma jecli anigu Somaliland wadnahayga iyo qalbigay igaga xidhan tahay, meelaan ku doorsanayaana ma jirto. Haddii maanta lagu kala tagana dee waa naf magac weyde manfacna ha weyde. Anigu manfac kumaan qabin, laakiin magaca iyo nabadgelyada dadkayga joogaan baan dugsanaya. Marka
Inaadeer haye, maasha Allah, inaadeer haddaad Somaliland sidaa u taageersan tahay, aad xor u tahay ood biliifgarsan tahay, ninkii iminkayna kala qaybinaya kaalaa waa nin reer adiga kula wadaaga. Waxaad u odhan lahayd bari iyo galbeed anigu ma kala nihina, Somaliland baana la yidhaahdaa. Waad caburin lahayd markiiba. Waad Taasta maaragtay la diidan yahay.
Inaadeer.
Intaasoo qof baad noo aamusiisay maantoo dhan buu naqasayey. Bari iyo galbeed Hargeysa ka socotaa maxaa iga galay? Waa anigu idhahda Burcadinka ka dhacay maxaa iga galay?
Birmingham, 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 welcome on board. Oo welcome on board.
Isug, isug.
Dadka baa tahay.
Inaadeer, wallaahi inuu
Gabadhan badeeda ka bax. Gabadhan waa gabadh.
War haye, inaadeer, gabadhan anigu waan ogolay inaadeer u kaadi.
Inaan muudka
Okay, thank you. Go ahead. Go ahead.
Inaadeer, isna waxaa laga yaabaa inuu cabanayay. Haddaanaan saaba odhan, waad arkaysay inuu cabanayay ilaha dad gaaraad ku ilaalisaa. Haddana habeenkan caawa ah wax dadkaygii kasta marihi wallaahi labada inantaa.
Ciddii liidataa cabata, dhegeyso.
Caawa
Maasha Allah, adiga waa ku ogolay inaadeer, wallahi adiga waa ku ogolahay.
Sool Bari baa cabanaya caawa. Sool Barina lagu
Inaan Sanaagow, inaan Sanaag ownarow, miyaad yara hadal badan tahay mise anaa mooday? Please.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Inaadeer, hal qof baa igala jooga customerkaygii, haddana dad baad oo aad qolka u xidhaana way igaga caba. Bal hadda inaadeerow, bila aadan Ilaahay subxaana watacaala baa raali gelin kara waay maanoo qof yaroo miskiina baa cid walba raali gelin kara? Maya weeye. Oo qol yaroo laqwi iyo dembi laga shubaya haya mar cidna ma raali kuma raali gelin karo. Laakiin itaalka waxaan isidhahdaa Yara bal inna dhexdhexaad ilaali baan isaa, laakiin dee kolley bilaada baana waan xiiri karaa, soo maaha? Marka libaax baan siinaya marka iga dhaca kuwa hoosta jooga iyo kuwa dusha joogooba, haddii aan cid ku leexdo ama qalad iga dhaco, dee bilaadan baanu ahay, weliba dumarra waanu ahay.
Bismillahi raxmaan Horta waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha xukuumadda. Qolkana waa dhegeystaa sida aad u wadaa. Horta waxa weeye waa si saxa oo dee qofka waxuu taageersanaan karaa, laakiin qol laga dhiiban karo aaraada caawa asxaabtaada malaa maqnayd baan filayaa. Inta badan waa dhegeystaa.
Asxaabta inta caawa cidiba kama joogto.
Ha, waa dareensanahay. Inta badan hortana lama soo qabtaba waxaan maleynayaa, laakiin inta badan waa dhegeystaa.
Inaa dadka aanan garanayaa ma soo qabto. Laakiin aan ku soco.
Waan ilaaliya, waad ilaalisaa inta badan, waad ku mahadsan tahay. Qarnimadana guud ahaan waad ilaalisaa, laakiin hal shay baan inankaa iga horreeyey uu sheegayey. Waxaad moodaa qolooyinkan mucaaradka iminka noqday in ay iyaga oon is ogeyn Somaliland duminayaan. Waxay ku duminayaan waxa weeye dhacdo markay dhacdo dowladnimada waxaynu u samaysanay.
Sidaanu ku duminaynaa inaadeer?
Waxaa ku duminaysaan waxa weeye gabadh Oromo ah ama Somalilander ba ha ahaato, dalkiibaaba joogtaaba, gabadh Oromo ah baa nin kale toorey ku dhuftay. Hadda eg, waa dhacdo, ma aha amni darro, ma aha, waa dhacdo dhacda ah. Ninkiina waa la qabtay. Marka dhacdadu dhacdo ee waxaasi caawa caawa meelahan baynu wada joognaa, Ingiriiska, London baad joogtaa, way dhacdaa qof qof wax ku dhuftaa, laakiin wixii haddii laga dhigo issue, haddii laga dhigo issue buu noqdaa. Haddii dee qadiyad dhacdo ah oo dhacday laga dhigana, qadiyad dhacday bay noqotaa. Qof baa qof toorey ku dhuftay.
Okay. Waayay miyaanu nidhi balikaadi hadalka Adaa wata, libaaxow, inaadeer adaa wata hadalka.
Deetana amniga intaa ka dhexgala, iga dhexgelin.
Miyaanu nidhi siday u dhacdaa in qof qof muddo ku dhufto oo aanu ka hadalay oo sidaa aanu u hadalay oo aanu nidhi dhacdooyinku way dhacaan, ninkii weliba caawaaba lasoo qabtay baa layidhi, nabadgelyada guud uunbaa laga hadlayay, baraarujin uunbay aniga iga ahayd.
Waxay ahayd.
Haye.
Eeg, eeg, adigu si aad u hadlaysay may ahayn, laakiin inanku wuxuu u hadlayay waxa weeye, ama aan qof kaleba ka arkayey, in laga dhigayo amnigii dalku inuu faraha ka baxay. Kow, waa dhacdo dhacday. Waxaan kuu tilmaamayaa xukuumadihii ka horreeyey ma dhici jirtay dad in la dilo? Ma dhici jirtay dad in la waayo? Ma dhici jirtay qaar meydkooda inta la helo? Waxaan garanayaa anigoo Hargeysa jooga in qof laga helay markaska tabliiqiyiinta agtiisa oo cidda la waayay xilligii Siiraanyo. 4 bilood kadib dowladdu way soo heshay. Weligeed maan arkin mucaarad.
Halkaas su'aal baan kaa weydiinaya adiga.
Dee Ha iga weydiin adeer, muurka galde, maxaad iga weydiinaysaa?
Baldaa waa inankan bal qof balikaadi arrintaa inaan waan ku siinayaa. Bal anigu qolka dhexdhexaad waa inaan dhexdhexaad noqdo at least. Yaa hadhowta ka jawaabi kara arrintaa oo si bilaa caatifada oo akademiya uga jawaabaya?
Inaadeer, anaa maanta olol ku sugaayay oo
Hadda si weliba aqoon ay ku dheehantaho xogogaalnimo ah arrintaas Qof baan doonaya qof uga jawaabo xogogaal arrimaha weliba ka ah.
Aan dhamaysto. Horta aan dhamaysto horta anigu.
Okay, waayahay, ku soco.
Anigu waxaan doonayaa saddex qodob inaan laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka horta amniga waxa weeye dalka qof waxaad moodaa qolooyinka mucaaradka ee hadda jooga in ay mucaaradnimadii ka gashay inay yidhaahdaan dalkii amni maaha. Taa hadday faafiyaan oo iyagu gacantooda ay ku faafiyaanna, inay iyagu dambarsan doonaan oo Somaliland inaanay is ogeyna geedka ay ku taagnaayeen gacanta ka jarayaan. Waa ayo dhacdo kasta oo dalka ka dhacda oo amni ku saabsan oo qofka ama la dilo, dowladihii hore way soo mari jirtay. Anugu ma garanayo mucaaradka Wadani oo ahaa mucaaradkii ugu weynaa ee Somaliland, madaxweynihii hore ku kacsanaa, weligii dhacdo dhacday oo dalka ah oo dad lagu dilay, weligii allihii mu odhanin amni darre iyo waxaasaa dalka ka jirta. Maalin kasta way ka dhici jirtay. Waxaad ogtihiin waxay ogtihiin waxaan doonaya inaan dhacdo ku sheego dhacdan ku sheegay.
Iyay xuku ii kaadi ii kaadi inaadeer su-aasha maya eeg hadalka adaa wata su-aasha. Ilaa iyo hadda dadkan baraha bulshada ka hadlaya mooyaane, xusbigii Wadani ee mucaaradka ahaa waxaan le Kulmiye ee mucaaradka ahaa, ilaa iyo hadda wax hadala miyaad ka maqashay madaxdiisa?
May Taageerayaashiisaan kudhi, anugu maan odhan xisbigii. Waxaan kudhi taageerayaashiisu aan halkan ku arkaa ama meelo kale ku arkaa waxa ay jarayaan geedka laanta ay ku taagnaayeen. Waad og tahay xukuumaddii ka horreysatane Muuse maalin iyo degmada Maxamuud Haybe in la yidhaahdo intuu nin qori qaatay, waa hal nin oo keliya oo kamaradu qabatay, in uu afar qof dhaawacay, midna dilay, iyadoo weliba mudaharaada jiraan xilligaa.
Ma la qabtay? Balikaadi.
Waa la qabtay, eeg, waa la qabtay. Mayd waxaan ka hadlay inta xisbiya soo istaageen ama soo istaageen, amnigii magaalada ka baxay gacanta midna qofna ma lahayn, waayo dowladda looga dambeynayay. Marka waxaan qabaa dhalinyarta dowladda kasoo horjeeda xukuumadda samayn karta.
Ma dhacday in xusbigu intuu si toosa isu soo tagay, hadda ayaga weliba anu kaagama jawaabayo, inay lahaayeen haddii bishaa gaadho madaxweyne kuma aqoonsanin, weliba rag yacni dee mambarisa ma lahaayeen?
Waa dhac weeg, taas waxa weeye waa dhacdo, waa dee waa
Taasi dadkicin iyo dagaal miynan ahayn markii madaxweynihii dalka la qarandumisnimo halkii ugu sarreysay miynan ahayn markay lahaayeen madaxweynihii dalka madaxweyneba kuma aqoonsanin markaad adu ka timaado?
Taasi dee horta marka aynu u eegno muwaadin ahaan qalad bay ahayd, laakiin dee xisbiyadeennu waa waxay soo mareen. Qaar baa shaani qarxinayay, qaar baa dilo ku leynayay dadka u gelayay, qaar baa
Shani, ikaadi. Shani, eeg, ikaadi, inaad hadalka adaa wata. Shani waynu naqaanaa itaalka ay leedahay. Shani itaalka ay leedahay waynu naqaanaa.
Ma habeen kasta qaraxa.
Adduunyada Beed baaba adduunyooyinkan imka hore u maray westernka beed baa laysla dhacaa eegata oo madaxda lala dhacaa marka lagu kacsan yahay. Shani masqaala darati waad garanaysaa. Shani ma cid bay dishaa mise cid bay wax yeeshaa?
Waxay dilaysay walaal waxa weeye Dee maad joogin adigu, annagaa joogi jirnay jiidali.
Bishaani la qarxiyo laftigeeda.
Shaanida marka la qarxiyo waxay samaynaysaa qarax weyn. Qaraxaasi wuxuu keenayaa in dadka May Waxay keentaa argagax bay keentaa.
Marka dhaawac bay keentaa shaanidu marka la qarxiyo. Dil bay keentaa.
Marka la qarxiyo dee ii yardaa walaal, inankii horeba kama dhexgelin. Kama dhexgelin, ii yardaa.
Maxaa yaabay? Alla, maxaa yaabay?
Ii yardaa dee adigu inankii horeba wad siisay waqtigiisii. Waxaan doonaya anigu inaan kuu sheego waxaas waa wax loo kaloo yaala. Qodobkaas waa qodobka amniga saad uga hadlaysaan dee iyada u tahay, laakiin waxaan dareemaya taageerayaasha mucaaradka xukuumadda kasoo horjeeda in ay amni darro dalka iyagu ka faafinayaan, iyaga oo maxay ahayd tole dhacdooyin dhacay u sawir saaraya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, inankii igu horreeyay wuxuu yidhi nisaa joogta buu yidhi. Markaad tidhaahdid dalkaagii nisaa joogta, waxaad tahay muwaadin baad iska dhigaysaa, laakiin waxaad duminaysaa qarankaagii. Haddaan ku idhaahdo qofkaa iyo qofkaa sheeg, ma jirto. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo waxgala oo kule masallaha Hargeysi wuxuu noqday xalanuu noqday. Eeg, xalanuu noqday. Waa dalkiisii uu dacaydinaya, magaaladiisii uu dacaydinaya. Wuxuu isleeyahay ku xumee xukuumadda jirta, laakiin isma oga ee dalkiisii buu qaribayaa. Taa daraaddeed anigu waxaan qabaa mucaaradka maanta inuu yahay mucaaradkii ugu liitay ee aan kala garan karin xukuumadda dhaliisheeda.
Maxaad ka wadaa ugu liitay? Maxaad ka wadaa ugu liitay?
Waxa ugu liitay waxa weeye wuxuu kala garan laayahay xukuumadda. War dhaliil waxaa doonta samee, laakiin nisaa joogta Hargeysa mana caddayn
Mise iyo waxaas siyaana u samayn, laakiin mucaaradkani waa mucaaradka ugu xoog badan wey.
Mucaaradkan maanta jooga anigu waxaan aaminsanahay in aanu qabsanin shaqadii uu lahaa oo taageerayaashiisii uu ku daayay inay dowladda mucaaradaan. Mucaaradku waa inuu isagu hadlo, waa in hogaamiyaashu mucaaradku hadlaan, waa waxay ku hadleen waa inay dadku markaa faafiyaan. Ma jirto mucaarad intuu soo istaago.
Waaye hadda Baraha bulshada wuxuu yidhi hadda canlana waynu sugayn, hadda canlana waynu sugayn baraha bulshada.
Dee waxaan sheegaya baraha bulshada kama hadlaya. Waxaan ka hadlaya horta waa inay jiraan iyagu inay soo istaagaan, kadibna baraha bulshadu dabeetana ay ka dambayso. Laakiin iminka xisbiyadii waxaad arkaysaa Ani qodobka ugu dambeeya qaato.
Bal soo koob, waa lagu jawaabaya.
Xisbiyada waxaad arkaysaa in aanay iyaguba mucaarad hayne, inay mucaarad yihiin ee ay ka horeeyaan dadkii taageersanaa, dadkii taageersanaana si dadban ay u duminayaan dowladnimada.
Marka halkaan ku weydiiyey Xasan Sheikh isagu wuxuu doonaha ka hadlee. Ninka la yidhaahdo Dr.
Inaa Xasan Sheikh lalama joogee
Ciro, dhegeysta, dhegeysta arrintan
Inaa maya ee isuga su-aasha inaadan isug. Waxaan doonaya inaanan ilaawin topigan si toosa looga jawaabo. Aniga reer wadani markay ay doodaan farxad bay gasho oo because waxay soo sameeyeen baan wax ka soo joogay. Marka in si qumaati looga jawaabaan jecelay. Marka ha iga qasina.
Maasha Allah, halka point.
Adaan kuuleedow ku siinaya.
Horta hadda reer wadani ma jiro.
Hal point.
Hadda waxaa jira opposition baa jira.
Dee inaad hay inaad
Hal point uga jawaabo ninkaas inoo sheeg.
Ma yara wiikaan baa caawa dee inaad aynu is ixtiraamno.
Yaynan iscaayin, maasha Allah, yaynan iscaayin.
Yahay inaad Muudka gel, muudka yara gal, hay muudkaadan gelin inaadeer dad.
Okay, thank you.
Waayahay, soo dhamayso libaaxo, ma dhamaysata libaaxo?
Hal qodob baan doonaya inaan ku daro. Inantii hore waxay tiri maanta waxay nagu ceeba in maxay ahayd Jabuuti ay caawiso dadka maxay ahayd ole reer Sool inay caawiso, dadka ay Awdal abaaraha inay caawiso. Waxaanay ogeyn in madaxweynihii ka horreeyey markii aynu muxuu ahayd tolay uu inaga gubtay suuqa Waaheen inuu lahaa lacagta anigaa ku yidhi deg deg usoo dira Muqdisho, lacagta ina looga soo dirayo lagu caawinayay maxay ahayd tolay suuqeenii Waaheen lagu caawinayay. Dad bariis loo keenayana waxay ku leedahay sabab maad Jabuuti looga soo qaada bariis. Marka horta mucaaradkan hadda jooga wixii shalay ay Ma oga.
Ninkan naga aaminsiin adeertay waa ninkan.
Inaan meesha waa loo jawaabayaa
Lacagta waxa weeye lacagtii Somaliland ee xalibnayde.
Inaad inaad
Isooga isooga, wait me, wait wait me. Ma waxa lacagta Somaliland ahayd 2da milyan?
Baanka adduunka.
Maya, haddii lala murmo, ilmaa reer, haddii lala murmo Eeg, muran bay inaga noqonaysaa, cidina uma jawaabi karayso.
Warka dhegeyso.
Inankaa waxaan doonayaa in si qumaatiya loogu jawaabo.
Qodobka ugu dambeeya doonaya waxa weeye.
Reer wadanina waa dad aad u cabasho badan oo aad
May, anagu ma cabanayno, ma cabanayne.
Marka ilmaadeerayaalow, waxaan doonayaa in si wacan loogu jawaabo, marka inaadeer soo koob hadalka.
Waayo, qodobkii ugu dambeeyey, qodobka ugu dambeeyey waxaan doonaya inantaa tidhi ee lacagtaasi waxay tii inaga xadmid, ma 2.5 milyan ee reer Muqdisho soo ururiyeen ganacsatadooduba ahayd lacag inaga maqan?
Lacagtaas waxay ahayd waa la ogyahay, waa lagaaga jawaabaya hadalka soo.
Horta dhegeysta, Lacagtaasi waa laba lacagood bay ahayd. Midi waa tii inaga xadmidnayd ee ninkaasi uu xanibay adduunku dee magacoona lagu soo qaaday. Midna waa 2.5 milyan ganacsatada reer Muqdisho ay ururiyeen. Kuwii Minnesota lagu ururiyey baa la keenay, kuwii Boosaaso lagu ururiyey baa la keenay. Maanta qofka diidan in Jabuuti bariis yar looga keeno dadka reer Awdal waxa uu ka dhigay wuxuu ka dhigay mucaaradadiisa
Waan inaadeero Awdal dowladeeda may caawina. Haddaba bes weeye, halkaa ku jooji please, because saacad topic saacada dee bal Guuleedow, arrintaas arrimo badan buu inankaasi waxaad ka jawaabto ma garanaysaa bal inkastoo aadan nin Kulmiye ahayn.
Maya, inaad wallahi runtaa wanaagsan inaa kan imika wax
Inantii way iga cadhootay because waxaan doonaya
Maanta oo dhan nimankanaad kusii daysay meeshiba.
Ah, wallahi meen waan ka xumay inay inantaasi degto, laakiin
Maya, inaad hadal, inaad hadal waa
maba joogto, way degtay, laakiin nasiib wanaag waxaan anigu ee qof aakhira ka xidhayaan la doonayay, because inantu de waa qof dumar oo aakhira kama xidhayso. Bal ku soco.
Kelmadda horta maxaad ka wadaa aakhiro ka xidhaya? Waa debate weeye qolkan. Aakhiro laga xidhayo iyo social media waxaa looma baahna.
Sanaago maad ka yara aamusti dadku yaada bilaa caleyk muudka Iyo qolkii aad u qaybini mayside.
Way.
Way, Haruusow, hoostaad ka dhegaysanaysid degadan Guulada inaad ka jawaabaysaa dee arrinta.
Dee inaad waxa la waxaan ka jawaabo ma odhano, inanku wuxun buu yidhi un dee amnigu wuu fiican yahay, yani dee amnigu amnigaa fiican dee
Ma fiicne, ma fiicne.
Waxa weeye inaad horta anigu de dhowr qodob baan ka garanayaa. Taani suu ka hadlayo uu leeyahay nisa laleeyahay waa joogtaa. Arrinta kale dhacdada uu sheegayo uu leeyahay waa dhacdo oo waxa weeyaan mucaaradka imika joogaa way buumuuninayaan. Yani horta taniise waxaynu arkaynaa dhammaan wax alaaliya wixii
Iyo arrinta lacagta.
Tan lacagta tan ah, taa lacagtu iyada waynu garanaynaa, waxay lacag xaniban oo
Waad u soo noqon doontaa arrimii, waxaad ka jawaabi karto bal ka wada jawaab.
Okay, aduu intii horta aan imika aan ka soo gaadhay umaan doonaya inaan isku yaradayo arrinta nise inaad ilaad sheegayso. Waxaa laaliya wixii nise la shaqaynayey ee waxii la odhan jiray CBA joogi jiray waraha bulshada, cayayaankii u shaqayn jiray Mahad Guuleed ee Farmaajo adeegsan jiray, dhammaan wax allaaliya wixii oo oodahoodii goostay waa jooga. Marka laleeyahay Xalane ayay noqotay masaluhu inaan waynu arkayna halkaasi joogay oo lagu ilaaliyaa oo badda ay gelayeen ay magaaladii joogaan. Iska daa kuwii inagaba ahaa ee kuwii kalaa maanta maray oo maalin walba lagu soo dhaweynaya. Markay dadku kuleeyihiin in adeerow meeshii nisaa joogta waynu wada ognay, wax alaaliya waxaasoo dham nisay u shaqaynayeen. Waad ogeed qarankeena say uga soo horjeedeen, waad ogeed wax wal oo ay halkaa ay kusoo qorayeen.
Maantadanta lasoo dhaweynaya, bal naagta lasoo dhaweynayo.
Maantadana gaardiciyaar lagu soo dhaweynaya. Waxaad arkaysaa kuwii ka soo qorayay xasuuqi lagu tilmaamayey ee joornaalistayaasha abaa joogo, Teere uu ka mid yahay on la arag. Liibaan baad ogeyd oo xalaaliye wuxuu halkaa qarankaa gardaamaha ku sameynayey, halkaa lagu soo dhaweeyey oo halkaa joogay oo afkiisa ka sheegay inana aynu arkayno ciidame la siiyey oo lagu ilaashanayo markaa fadhiya. Taa cidi daah kama saarna in meeshii isku furan ay noqotay, dhammaan dadkaasoo dhammina aanay soo gelin Hargeysa hareeraheeda kale, laakiin intaa iyo masalaha unay ku kooban yihiin. Marka lagu leeyahay masaluhu xalan u noqda, waxaa laga sameeyey Hargeysa xaafad Rogsan iyo Aragsan mehe tolow. Xaafaddaas waxay leedahay askar ilaalisa, waa xaafad dhan oo soo xidhan, geed laga galaabay leedahay, kaadhkaagaad marsanaysaa. Haddaad halkaa guryaha guri ka mida aad qaadato amba ijaarato amba aad leedahay ama dowladdu, shaksi kasta waa lahaadee, inta halkaa ku jirta askar baa halkaa ilaalinaysa, qofunbaa gala xanaano kama. Dadkaasi dhammaantood bartaasi ku xaraysan yihiin. Tan kale aad leedahay dhacdaa laga dhigay iyagoo la buunbuuninaya, inaad waadageedo iyagoo nabad lagu caanamaalay oo la fadhiyo oo Musabixi waxa weeye uu halkaa joogo muddadii 5-tii sannadood amba 6-dii sannadood ee u horeeyey ayaa iska daa qof dhintay baa maanta dadku ay ka hadlayaan ay leeyihiin, iyagoo weliba dowladooda aan ku dhaliilayn inay leeyihiin warbal ciddii dishay keena. Waad ogtay oo iyagoo meydku yaala salaadiintooda xalay inan baa la dharbaaxay. Maanta xaaladda dalku halkuu marayaabaa odhan jirteen haddaa reer wadani aatiin idinkoo aan ahayn taageerayaale.
Xataa salaadiinta ugu waaweyn intay soo istaagto iyo cuqaashu intay isu soo tubtaa bay halkaa odhan jirtay xaaladii halkii ugu dambeysay maraysa. Maanta yanan baa la dhirbaxay, waan garanayaa. Waxay ahayd inantii wariyahaydii ugu horreysay halkii laga bilaab yana qoranaa lahay. Waad ogadintiin haysatayna qoranay. Xataa kuwa argagixisada ah ee waxa weeyaan qoladan Arsenaasha taageerta ee inaga tegaysaba u soo adeegsan jirteen dowladda, xitaa inaad usoo raacdaan waad oran jirteen free, wixii halkaa free uu haysan jiray waad garanaysaa. Laakiin maanta inaad kuwa jooga iyadoo midabku
Markii xitaa inaadeer, markii xitaa la xidhay kan xildhibaan ooyaaye, markii inanta yar
Maa ooyaya miyaynu odhan karaynaa ooyaya?
Qofkii kastee la qabto soo kuwii u dagaalamaya lahaa maxaa loo xidhay?
Dilba ma jirin, dilba ma jirin. Reer wadani waxay yidhaahdaan hablaha naasaha laga garacay. Waa hablihii mudaharaadkii aynu arkaynay ee waxa weeyaan askarigu laagay way jirtay. Aad baan uga xunnahay inuu askari wax ku sameeyo, laakiin dadkeenana waynu garan karaynaa shacabkeeda. Waxaad ogtay burcaymka in mudaharaadu ka dhaco dad lagu laayay. Weli miyaad aragtay cid intay halkaas soo istaagtay qabiil amba reernimo uga hadlaysa?
Oole walba hablaa naase laga laayay, cid baa laga dhaawacay, inan baa iyo inan baa xiniini ka go'an tahay wax leh.
Miyaa haysaa oo Burco waad ogtay oo 37 buu dhaawac gaaray. Weli miyaad aragtay wax halkaa la marinayo la wareejinayo?
Xaaraam.
Ambaba qabiilnimo lagaga hadlayo, ambaba la buunbuuninayo, amba la wadwado.
Wax maalin ka sheekeynaya maynu arag.
Agabar baad arkaysay, miyaad haysaa cid halkaa buunbuuninaysa? Inaad ma jirin. Qaar baa maanta talaagada ku jira. Waa run, waa dhacdo, dilalku waa dhacaan, qofka waa la helaa, waa lasoo qabtaa. Kii ugu horreeyey imka ka hadlayay baan anigu aan ahaa. Amnigan imka laga hadlayo si qurux badan baan ugu hadlaynay aniga iyo Xaawiba, oo aanu lahayn waa inay xukuumadduna ay samaysaa inamada xaafadaha iyo dadka halkaa degan sirdoon ay ka samaysataa la shaqeeya ciidamada amniga ah. Reer Hargeysana inay isgubaabiyaan oo qofka marka qof amba moobil laga qaadayo amba la dilaya lagu kaco. In adeer anagu qarankayaga iyo dowladnimadeeda waanu jecelay, laakiin kuwii qaranka ka soo horjeeday ee aakhire ka xilaayay ee aynu ogeyn mucaaradnimadu inay diintunbaa harsanayd, diinta aynu haysanaa unbaa idin harsanayd. Siyaad Barraa halkaa ka lahaydeen, Ilaahay ha u naxariisto, oo Gaboosoo hadal ka dhacay mucaaradnimo inta aa ka qabtaan xaalaa ka bixinayseen iyo xaal naga siiyey 200,000 oo qof halkaa ku dhintay, half milyan dad baa dhintay Hargeysa iyo Burco iyadoo dhulka taalaabaa la yimi. Dad baa loo aaninayo, Siyaad Barraa loo aaninayo, xukuumaddu haysta marka reerbaha ka saaro. Odayaasha ugu waaweyn ee salaadiintaaba intay soo fadhiisteen hadal Gaboose uu yidhi isagoon wax kale ka hadlan oo Fircoon iyo Muuse ka hadlayay, ayaa waxaa la idinla gashay mucaaridadu inaad halkaa idinka oo waxa weeye madaxa u salaaxayaa tirahdaan xaal baan u siina Reexaan, xaal baan u siina Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto. Miyaanu yuha miyaanu mucaaradka aanu hayn suldaanka dee ahaa xisbigii Wadani? Marka sidaanu suldaankaan u taaban iyo caaqiladaas iyo suldaanadaas may ahayn dee suldaannimo way sheegteenoo mar kastoo xukuumaddu ay wax ka hadlayso iyaga hadli jiray intaanu xisbiga Wadaniba aanu hadalba. Marka inaad labada mucaarid, laba mucaarid oo la isbarbar dhigi karaya maaha. Maanta cid xukuumadda ku mucaaridiba ma jirto, laakiin iyadiiba dadkan ay baritaarayaanba oo laleeyahay warsan wuxuu qabta halkii baasha, waayo waxaanu ognahay halka gaarsiisan haddaa aanu isnahna gaarsiiya inaan adar qarankeena jirin. Qof kastoo mucaaridina qarannimada ku weyn waanu jecel lahay. Tan haddaad ka hadlayso
Waxyaabaha imka Huruusow, wax kasta oo dalka ka dhaca waxay lahaayeen Muuse Biixi inankiisaa sameeyey iyo sirdoonkii Leexsan baa sameeyey. Weli wax Cabdiraxmaan inankiisa hadal haya miyaynu arag? Iyo reerkiisa?
Cabdiraxmaan baan eeg horta waxyaabaha aan leeyahay mucaaradkan cusub way
Weligii wax ka adkaysa yar mucaaradkan maanta ma arag, waa bilaa tamarba.
Eeg mucaaradkan markaan leeyahay waxaad ogeyd dhacdo kastoo dhacdaa waxaa la odhanayay Muuse Biixi baa sameeya.
Waxaan leeyahay,
Qofka labaad ee lasoo raacan jirayna kaa inbuu ahaa. Maanta laakiin Ciro cidima ma hadal hayso. Waxaa lagu meereysanayaa waa wasiiradii, waa taliyayaasha dabagalayaa dabageli jiray, yaa odhan jiray waxaasaa dhacay. RRUda ciidamadii la odhanayay galay halkaasi dadkii halkaa lagu laayay ee joogay huis yaa ka hadlay? Qof ka hadlay ma jirin yuuhaa. Markaa ilmaadareer waxa weeye waxba yaynaan wixii hore haddaynu dib ugu noqono. Annagu waxaanu jecelnahay in bulshaduna ay isku tiirsanaato, midna ay noqoto xukuumadda iyadoo noqoto mid shaqaynaysa dabadiyo gudaba. Haddaynu arrimaha dabadda islaana ka hadla waynu arkaynaa halkaynu marayno. Dhammaan wixii xulufo aynu haysanay ee waxa weeyaan Somaliland halkay maraysay iyo halkii 200,000 oo idaacadood baa subax walba ka hadli jiray. Maantana halkay maraysa waynu arkaynaa. Gadar, Jabuuti waxaynaan garanaynin baa inagu xidhan. Arrimihii gudahana inaad waynu arkaynaa.
Iyadoo gobollo laynaga dhex samaysanayo ayaanay xukuumadda juuq aanay lahayn oo nabad aynaan garanayn oo laynagu marxabaabinayo laynoo samaynaya. Waxaan la horeyna horaa loo yeelaa. Imka dad fara badan baan arkayaa oranaya diblomaasi buu ku wadaa, dagaal looma baahna. Laakiin waxaan ku tusi doonaa iyadoo dagaalka beritolo adigoon adigu wadin adiga lagugu soo qaadi doono markuu shirkoodaasi u dhammaado, kaadhkaana ay marsadaan maamul goboleedka gacan kurimiska ah ee Xasan Sheekh wado. Markay marsadaan iyadoo laguu midoobay baan ku tusayaa. Siyaasadaadii arrimaha dibadda waxay ku soo afjarantay inaad halkaad xulufo cusub tii horena aad sii dhiirigelin lahayd, mid cusubna aad inoo keeni lahayd. Waxay maraysaa maanta inaad Puntland inoo keento. Waa Puntland baad wax inagu soo kordhay oo maanta aad soo kordhisay jirtaa. Arrintaasina waynu arkayna halkay naga xidhayn maxaabiistii maanta waxlaali waxaynu kaga hadalaba inaan garanayn, iyadoo Cirro uu awoodi karayey oo aynu garan karayno, qof kastoo caqlile uu garan karayo Dhulbahanta in maxaabiistoodu dan iyo muraad toona aanay ka lahayn, ay ka jecel yihiin maamul yar ay marsadaan. Kuwii danta laga lahaa waxay ahaayeen kuwa Majeerteen ee maanta iyagu halkuu ka odhan lahaa warado waxaad doonaysaa maxaabiistoo mahadinayo haa okay waa kuwa hayaa orado kuwa ii keentay inay isagaa dhaqdhaqaajin lahaa, isimadiisuu dhaqdhaqaajin lahaa, maxaabiisaha la isweydaarsadaba odhan lahaa waa siiyey. Maxaad inoo soo wadaan? Meeday xukuumadda iyadoo ka hadlaysa miyaad aragta? Iminkana nabad gacan kurimaysa oo dadkii laleeyahay waa la keenaya, lacag baa la siinayaa, waa la keenay. Nimankii kalena waxaa la wata hawshiina maamulkiina wato wataa laynaga dhex samaysanayo. Maamulkaasi markuu samaysmana waxaanu sugnaaba waynu arki doonaa. Waxaynu janantuugun baynu eegaynaa, waxaanu sugnaaba oo iyagoo weerar nagu ah oo le dhulka inta naga maqan baanu doonaynaa. Wabilaahi towfiiq, waa ka baxaya.
Ma iminka securityga waxa weeye, iminka waxaaba jirtaba xitaa program u dhigsan dowladdan meesha haysata mama jirto. Iminka waxaa jirta iminka Xamar oo kale meeshan dee dadkani ay ku siyaacayaan isle anigu waaban aaminsanaya inay isla shaqeeyaan Xasan Sheekh iyo meeshani inay Afgooye u harsan. Maanta tii u dambeysay Afgooye 30 kilomitir ba Muqdisho u jirtaa, waa next way ku tahay. Iminka tii ku xigtaa la qabsada. Marka waxaaba imanay xitaa program halkaa uga yaala haddii iminka Muqdisho la qabsado sida Afghanistan bay ku socotaa oo la qabsado dunidii o dhan waa lasoo qabsaday. 30 kilomitir baa u haray Xamar, 30 kilomitir intay jirtana waa garanaysaa. Marka waxa weeye taasi ma jirto. Waxaa jirta securitygii. Iminka securitygii uu sheegay waxaa la eriyey dadkii experienka lahaa ee dee intaasoo dhowr iyo 30 sano u shaqaynayay ee Ingiriisku soo tababaray ayaa qabiilhaan meesha looga saaray. Meesha sotan qabiil baa isku dooranaya. Marka hore qabiil baa lagu yimi, qabiil qabiil. Marka qof walba marka kii experienka marka meesha laga eriyo, qof suuqa imika laga soo kaxiyo reer hebel lagu soo weligii dowlad u shaqayn oo weligii securityga hadduu doono meel ama booliis ka ahaa oo de wax kale isagu bartay, meeshii lasoo dhex fadhiiso ma garanayo securitygii iyo wixii dee dadka hore raacina. Dadka dhar cad baa jira ummadda suuqa lagu sii daayo, wixii dhaqdhaqaaqa la socda, dadka isku warrama, dadka hoos u shaqeeyaa jirta. Laakiin halkan ma jirto. Meeshii markaan saa u eegay iminka Somaliland anigu waa dad mushahar usoo doontay, future iyo wax soconaya iyo wax kale ma jirto. Qof walba meeshiisa iyo intuu wuxuu cuni lahaa unbuu eegaya. Marka dadkii marka la saaro la yiri amba CID ahaado amba booliis dee professional ahaadeen, dadkan aqoon bay ku kala. Qofku markuu shaqo tagaysa waa inaga joogno Yurub, qof experience ma leedaa lagu weydiinaya. Marka xitaa dad shaqaalihii la eegaya waa inu dad tababaraa oo dhowr sano ay lasii joogaan, ba sanad 2 sano dee sii bartaan shaqadii. Meeshii dad qabiilama soo fadhiisiyay, security saas uga baxay. Iminka example oo kale, inamadii suuqa dhexdiisa lagu togto waa suuqa dhexdiisa lagu leeyahy, waa meesha ugu suuqa badan leh. Weli alaankaana lama hayo xitaa meel dee loo maaragtay qofiyo lugeynaya la qaban kari waaye. Eeg, waxay kutusaysaa marka inay meeshu meel experience lahayn. Anigu waxaan aaminsanay dadka aaminsan baan ahay, xitaa madax odaygan meesha joogin waxba ogeyn, laakiin ummad kale meesha ka shaqaysato, meeshan ummad kale timaado, wixii Xamar joogoo dhan iyo wixii securityga ilaa iyo CID adigu waxaa ka hadlaysaa Xamare, Jabuuti baa meesha degan oo jooga. Hadhow future waxaa la doonaya inaa gebigeenaba lanagu wada bedelo macal doorasho kasta inaa lacag iyo wax dadka iyo musuqmaasuqi dee dunida Xamar iyo ka shaqeynaya lagu soo raro meeshan. Marka dadka Somaliland iyaguna waa kuwa isqabiileynaya. Doorasho aan dhaweyn 5 sano balaayo baas aan Ilaahay qof noolba yaa og 5 sano wax noolaada de in ay lagu mashquuliyey, laakiin laguma mashquulin. War ninkan idinkaa doortay 3 milyan iyo bar bay doortay, dadkan ma dooran ka hooseeye. Wax liitana waa la wada qoray, zero point wada liita oo qabiil lagu wada keenay oo oday koofiyad baclaa keenay oo magaranaysa dee lacag lagu wada keenay, qof walba jeebka loo buuxiyey oo dee meesha wax islama socdaanba program iska dadabadiiba.
Arrimihii dibadda waxay noo doodaya iminka dad Maraykana oo aqalka sare ah ayaa dar Ilaahay noogu doodaya. Ma Ingiriiska waa ninkan arkay, waxay noo doodaya caddaan, waxa daba socda arki maysid.
Inaad Halkaa aan kaa yara dhex gale, anigu waa kasoo horjeedaa wasiirada la eryanayo.
Iyo wax kale.
Wasiiradii inoo keenay Cirra hadda inoo keenay.
Waxaan qabaa
Cirra miyuu waddanka ka maqan yahay? Miyaanu joogin?
Dowladda la eedeeyo.
Miyaanu arkaynin dadkan haddii uu wasiirkan uu dirtay uu shaqadiisii uu kasoo bixi laayay, ka ku eegaya ee doortay ku keena waayo? Heer waa madaxweynaha.
5 milyan bay waxay bixiyeen afar afartan kun, konton konton kun ayaa lacag ayaa ay dadkani bixiyeen.
Daliishan aynu iska dayno aynu
Dadkani waxay ku yimaadeen lacago, ballanqaadyo iyo qabiil bay ku yimaadeen ummadan. Ma lagu oran qofkan muxuu yaqaanaa, qof kasta hala keeno, laakiin qof wax yaqaano dee meeshii loo dhiibay kasoo bixi karaya dee ma aha waxaan imika la wada qoroo dhan.
Kamiila.
Marka haddii imika dowladdaasi anigu dee saws yar eego, waxaan la bedelo oo dad cusub la keeno oo dee meeshan experience u leh oo aan qabiil iyo waxyo qurunkana dee lagu shaqaysanayo imika aan loo eegin, laakiin dee qof walba meeshiisa ku habboon, dee security-gu hagaag. Laakiin haddii sidan aan aragno imika lagu sii wado, dee saasaa ummaddii xitaa shicibkii wax sheegi lahaa ee magarasa caawin lahaa way la coloobayaan. Ummaddii markay iyagu waxna qaban waayeen, dadkiina qabiil lagu rakaabsado oo qabiil lagu dilo, qofna wax sheegi maayo, qof walba wuu la coloobaya. Marka haddii la doonayo inay socoto waxaan oo dhan inta la bedelo, wax cusub iyo wixii dad meesha u shaqeynaya markii hore la keeno, qabiilkan ilaa la iska dayo waxba ma shaqeynayso.
Yaa keenaya? Dee kii keenaya waa madaxweynaha. Eeg, in yar baan idin yara tusayaa. Iminka waxaan arkayay wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka wuxuu tegey.
Qof badan baa doonaya inuu hadlo oo in badan.
Waayo, intaa yar baan ugu yara darayaa un, bal haddana ninkaa yara libaaxna waan maqashiinaya. Wasiirka caafimaadka wuxuu tegey magaalada lahayd Darimar ah, waa deegaanka uu kasoo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ambalaas buu geeyey. Wuxuu tegey meeshaa Darimara ilaa Go'da. Wuxuu ku hadlay oo uu yidhi deegaankani waa deegaanka uu kasoo jeeday buu yidhi madaxweynuhu. 30kii sannadoodii u dambeeyeyna wax alaale wax qabad oo laga sameeyey ma jirin, cadaadin mucaarad iyadoo loo tirinayo. Waayahay, madaxweyne Cabdiraxmaan maaha qof imka dhashay.
Si toosu sidaa ugu hadlay
Toos, wallaahi alcadiim baan kuuli daawo.
Marka eeg, iyagaa dadkii kala qayminaya.
Dadkii baan kuu sheegayaa in iyagu ay kala qabaan. Wasiir dhan halkuu uu tirinayo, uu sheegayo, uu leeyahay wadda xumaa ka jirta, caafimaad xumaa. Ninkii dareemara haystay wuxuu markaa u mahadnaqaya. Waxay ku jiraan waa deerweyn, markaa meeshu waa tuulo, shan maqax, laba maqaxyood kama furna. Anigu waa garanayaa in wax doontaba ha ahaato, waxa weeyaan wadda Somaliland bay ka mid tahay in wax la taro oo wax la qabto oo deegaankaa la hagaajiyaana wax aad u qurxo. Laakiin isagii baaba mahad sheeganaya, wuxuu leeyahay Cabdishakuur Cidin baa bil kasta wuxuu noo keenaa dawooyinka bilaashka, farmasi weyn baa ka furan, waa dhakhtar markaa yar oo dee kuwa tuulo yaroo dareemara la waa halkii saddexdii nina ugu horreeyey lagu sadqeeyey berigii buurta loo baxay. Nina uu Habar Jeclada ahaa, labadaba mala habar, waa halkii ugu horreeyey dee intay galeen ay intaanay dadka badan marka dambe aanay ku leen gooda dareemara, halkii ugu horreeyey bay ahayd ay ku duuleen ee ciidanku iska fadhiyey, gelinka dambe ay ku laayeen bay ahayd. Waaye deegaanka ku canaananayo dadka ee uu ninkaas uu hadallada saabsan waa hadallo ummadda kala qaybinaya oo kicinaya. Waa wasiir dhan baa saa u hadlaya. Deegaanku ku canaananaya Cabdiraxmaan shalay ma dhalan. 14 sannadood wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa. Mashaariicdii ugu badnayd baa halkaa la marinayay, miisaaniyadda ugu badan ninka saxiixaya qalinka u hayay buu ahaa. Deegaanadiisu maanta uu ku canaananayo xukuumadii hore ninkii u fadhiyey ee miisaaniyad kastaaba ay soo maraysay, meel kastoo ceel laga qodayo, ilaa Daahir Yaale ilaa iyo Ilaahay u naxariiste Siiraayaba, wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Yaa dhaliisha oo lagu canaanan kara? Wuxuu garan kari waayey war xanaana ii qoda canaanta yaa ama Cabdiraxmaan baa yeelanaya. Wayn ogeyn Cali Wareexaan deegaanadiisa waxbuu qabanayay, xildhibaan kastaa waxbuu qabanayay, isagu wuxuu ahaaba guddoomiyihii ugu saraysayba. Inaadan markaa waxyaabahan wasiiradani ay ku olol, waxaad moodaa alaanada inay mucaaridkiiba yihiin ololeynayaanba.
Kala qaybintu waxay
Ii kaadi inaan sorry Kurusow, inaan qof kalan siinaya sugu libaaxa waan ku siin doonaa, haynoo soo wareego. Waxaan qabaa anigu, eeg, waa aragtidayda. Masalan waxaa jirta had iyo gooraale qolada markaa maxaafidka ahi inay dusha ay dul badnaato oo canaan iyo eed badan iyo waxaan jirin iyo wax joogaba waa lagula kufayaa. Marka waxaad moodaa maanta maxaafidkan maanta inuunan lahaynba haba yaraatee capacitigii dusha inuunan lahayn. Ta kale inuunan uba organize garaysnayd baad moodaa maxaafid ahaanba. Iminka berigii Muuse sida la doono sagaal magac baa Muuse loo bixiyey, shan magac. Weli Ciro wax magacahoo loo bixiyey, wuu hurdaabaa lagu yidhaahdaa dadku, dee cidda caydaa hurdu ku jiraabaa la yidhahdaa, wax kale oo Ciro lagu caayo maan arag.
Malaa 100 magac baa Muuse Bixi loo bixiyey, caruurtiisaa la caayi jiray, wax walba meel walba waa lasoo gaadhsiiyey. Reerkoodu kamay jawaabi jirin, silent suusad baa afka uga xidhnayd. Qoladan iminka Cabdiraxmaan yahay iyagaaba baraha bulsha iyagaaba kasoo horeeya oo baraha bulshada ka caytamaya. Marka anigu tala ahaan waxaan idinku siinayaa qolada reerka Cabdiraxmaan yahayow, idinku si kasta haddii laydin caayo, bustaha isa saaro oo seexda, yacnihii dhegala-aada labada dhagood furaysta. Haddii aas de sidan haddii kale maxaafad kuma noqon kartaan. Realityga markaynu ka hadalno, annagaa baraha bulshada markii dagaalku inagu socday joognay, si kasta iyagoo Muuse loo caayayo iyo xukuumaddii jirtay may hadli jirin. Laakiin qoladan iminku iyagaaba wax faarfaadhaya, wuxuu inaad saamajiidiya sanqarjirasho kale taa. Waan ka yaabanahay inantan baan siinayaa dhal dhashi SNM. Wallahi way iga yaabiyeen kuwan dhashi SNM. Ilaah baa naga maqlaysiiyey. Waayahay, because dadkaa isku fara badan ba. Cali Galobalow qaado. Okay, Cali Galobal waa maqanyay bele waa soo baxay, laakiin dhashi SNM malaa waa laba Cali soo
Waan
War caawa dagaal culus, war ilaa xalay dagaal culus bay igu dhacay. War yee, dagaal culus bay igu dhacay.
Ha, dagaal cusub waxaa tiri horta niyow ku raagi maayo.
Xalayna dagaal baa igu dhacay oo aniyo ninkii xoogogaal buu meel nagaga wada dhacay, oo anigana eex baa tahay oo dagaal baa igu dhacay. Caawana dagaalkii igu dhici. Niyow, dagaal baa igu dhacay.
Xaaway, dagaalkaaga horta waan arkayo, waan la socday, laakiin dagaalku wuxuu ahaa, eeg, adiga laftigaaga way ku dhaafayay hadalku. Waxa keliyoo lala dagaalamayay 400 baa ku hoos fadhiya baa la lahaa, dadkaa ku hoos, iminkana boqolaal baa kula socda. Eeg hadda, marka halkaas waxay ku tusaysaa inaan waxani adigaba lagugu kacsanayn qolkaagan uun iyo dadkan dhegaysanaya. Maxaa kaa saaran dadka dhegaysanaya?
Dadka maanaa
Israa'iil ba ahaadaane. Mar walba hadalkiisa waxaa ku jiray 400 baa dhegaysta, dadkaa dhegaysta Somaliland, war yuhuud ba ahaadaan hadday doonaan.
Maxaa naga galay anaga?
Ku soco.
Ka saca xalay.
Markaa ba wuxuu ahaa isaag ku haba malay soo ma?
Bismillah, dagaalkii u cuslaaba xalay aniga saagna dhex maray.
Ha, waa anuu maalin dhow talaan dhegeysanay meeshii Iimaan ducaalaanka iga dhegeysta, xoogaa ka soo gaaray intii ugu dambeyso. Waniyow ku raagi mayne, laakiin dee qof guur meel guur ku xidhan oo daaqad lahayn baan malay inuu dhex fadhiyo kombyuutarna mala dhex oba iga yaabay ninkaas soo hadlayo. Markaa kolley aqoontiisa intaa gaadhsiisay ku raagi mayne inta hadlay, laakiin waxaan islahaa waxaan doonaya ahaydeen Iimaaney horta niyo arrinta security-ga dalka maanta ninaan la hadlayey waxaa dhacday hay-adaha ninka waddanka idinla jooga markay aroortii toosaane, maasha Allah, ay toosaan, waxay eegaan aab bay leeyihiinoo UN waxay soo saartaa security-ga area joogaan. Marka hadday security-gaasi aroortii ay arkaan in casaan tahay, ma baxaan, ma garat? Marka waxaa dhacda inaa la sameeyo security-ga markaa reasonka meesha waxa ka dhacaya la ogaado. Shaqaalaha waa la tababaraa, marka tababar baa loo siiyaa. Meesha waxaa threat ka jira si ay uga foojinaadaan ay ugu dhimanta. Marka waxaad moodaa taasna waxaa la sheegaya in magaranaysa arrintaasi laleeyahay imika koraa loo qaado, dibad baa socda xagga UN-ta iyo hay-adaha waddanka caalamka jira. Waxaad moodaa dalkan wuxuu ku nool yahay waddanka la moodaa hay-adaha waddanka shaqeeya ee dadka wax soo gaarsiinaya inaan la dagaalamayo oo NGO kale oo nooc kale la keeno. Marka security-gu de wata keliya Somaliland ku calamaashay oo maanta arka waad maqashay Soomaaliya la saaray casaan ku yaallo reerihi waddanka Soomaaliya, waad maqashay Ingiriisiga meel walba iyo hay-adaha. Marka raggan meesha jooga horta aqoon darida hortooda horta waa number one. Aqoon darida aad bay u sareysaayo raggan meelkaa laga hagaya. Marka aan waxaan oran lahaa reer Somalilandu security gacanta inaa ku haysanay. Securityguna de wuxuu leeyahay assessment buu leeyahay, dowladuhu si ay u shaqeeyaan si waa loo ilaaliyaa. Marka threatkeena haye iyo vulnerability-ga dalku leeyahay, haddii dee magaranaysa ay ka baxaan uu threatku bato, Waa security hoos baa loo dhigaya, waxa weye meesha way waa la dhibaata inoo imanaysa. Marka aan waxaan lahaa arrintaasi gacantiina ku jirtaay, si yaroo cilmisaha ha looga hadlo oo dee hay-adihii yaa aada loo kala furfuray. Way ogeedeen marka sirdoonkii iyo ciidamadii baa lagu horreysiyey waxa la kala furfurayo, waa labada keliya ee waddanka ku nool. Marka taasi waa mid xaqiiqo ah. Marka insha Allah waxaan isleeyahay bal dadkana loo macneeyo sidii arrimahaas looga hortagi lahaa, dadkuna ay noqon lahaayeen. Caawa waxaa la sheegaya inaan gabadh la dilay, laba nin ay digeliyeen baa la sheegayay, inan leeyahay waa inan Oromaa. Marka arrimuhu way soo bateen, laakiin yaa khayr ka dhigay. Inamadan taageersan political partygan in waxaan lahaa mid waxay ku hadlaan garan maayaan, laakiin waxa la yidhi orod meelaha tago soo difaaco, sheega wax dee aana meesha ka jirin. Waxa weeye dadka inay dad soo jeeda dulqaad baa loo leeyahay, hadda inay fahmaan baa wanaagsan. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo meel walba kasoo bilaabaa tahay. Marka dheerma ayay ku socdaan dhegeysanaya istiin baan wadaa. Wasalaam ya.
Okay, waayahay.
Cirka ma soo dhawaaday mise indhahaygu?
Soo dhawow Bladhiig Tiger.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamaya kulligiinba. Waa mahadsantahay Xaawe, masha Allah, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Jacbar baan la joogo oo kuley sheekooyinkan inta badan way iga horreysay, laakiin iyo arrin baa aniga iga yaabiso mar walba soo noqnoqota markay noqoto reer Somaliland. Madaxweyne kasta marka uu kursiga yimaado, markuu beriya joogaa, waxa la odhanaya waa hurdaaya, isagu dalka ma maamulo. Waa arrinta iga yaabisay, moogtahay. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii dhammaa ee Somaliland ee la doortay, iminka haddana kii ugu codka badnaa ee Somaliland in history ugu codka badnaa ee kursigii imika maanta yimi, haddana waxaa lagu leeyahay dalkii ma maamulo ee waa seexad. Marka waaye haddaba dhibaatada xaggee ka jirta? Ma madaxtooyadan Somaliland ba haddaba wax ku aasan yihiin dee madaxda seexinaya markay kursiga yimaadaan? Markaas
Laakiin two term bayna soo martay arrintaasi, ma two term bayna soo martay, I think.
Two term waa too much.
Xanuunkuna waa iman karaa dee. Anigu wallahi waan maqlay. Dee ma doonayo inaan waa meeshan waa public, laakiin arrintaa nin xalay ka hadlayaaban xitaa arkay oo dad dhowra waaban u dirdiray oo dee wadankii imika ka yimi oo arrintaa yidhi anigu xog cad baaban ka haya. Bal ku soco.
Ha, marka horta arrintaasi waa arrinta dee yaab kale ee moogtay ninkii madaxweynihii dhammaa ee aynu doorana marka aynu nidhaahno dalkiiba ma maamule ee waa seexday oo waxa weeyaan dalkii cid kala ku shaqaysata. Dee waa haddii ay run tahay oo waxa wax ka jiraan, dee waa in markaa dee cilladda la baara siday ku timi iyo inay wax ka jiraan iyo unaanay dee noqonin uun dhaleecaynayno dee ku dhaleecayno. Taasi waa taa weeyaan. Mid kalena iyo arrin kalena iyaduna way jirtaayoo Somaliland.
Marka su-aal ka weydiiye horta, Cirayaa doortay ma qabiil baa doortay mise qaran?
Daniyo boqolkiiba dhowr iyo lixdan percentii marka Waxaan malaynayaa
80. Almost wuxuu ku soo baxay, dhegeyso.
Inaad shacabka reer Somaliland baa doortay, muud galde inaad kumaan siinin.
Okay, thank you.
Ha, ma shacabka Somaliland dib baa doortay dee moogtay Ciro dee reer gaari dee cidna ma dooranin, gobolada Somaliland oo dhan baa dee maaragtay looga codeeyey. Marka uuna dee madaxdii ka horreysay qaar ka midaba wuxuu kala mid yahay waa hurdaa, waa hurdaadan, waa seexda. Marka iyo moogtay marka hore ay ololeynayaan ee ay kursigan usoo socdaan, dadkan ma hurdaan, mid walba waa ordaya. Waxa weeyaan gobolada Soomaaliya oo dhan buu ololeynaya, maraya oo meel walbuu maraya. Hadhow markay madaxtooyada yimaadaan waxa seexinaya waa in la isweydiiya. Dhibku ma innaga shacabka oo dadkeeniiba innaga markiiba la soo ordayna madaxweynihi waa seexday, mise waababa runba oo waaba seexdeen bade? Arrintaa waa in moogta laysdul taago. Marka taasi waa taa. Mid kalena waa anigu Somaliland anigu waan ku dhaliilayaa oo iyaduna ah sharciga Somaliland in wax ka khaldan yihiin. Somaliland systemkeeda kii Somaliland kasoo horjeesta la dagaalama, duurka u gala, madaxda askarta Somaliland laaya, xuduudaha Somaliland meel walba isbaara ka dhiga ayaa la odhanayaa waa lagu saamaxay, kaalo wasiirka ugu sarreeya, wasiirka caafimaadkaaba tahay haddaad doontid, ama wasiirka madaxtooyadaaba tahay haddaad doontid.
Arrimahaas waa arrimaha ugu qaldanba.
Marka taasina waa wali haddiiba dadkii reer Somaliland sharci Somaliland uu dhigaya aanu jirin qofka dembi ka gala Somaliland in lala xisaabtamo, sidaynu isaga celinaa markaa ummadaha kale ee outsideka Somaliland ku nool ee Soomaalida kale iyo ciddi kale aan ahayn Somaliland kasoo horjeeda?
Dee inagu sharcina qabanaya dhexdeena aanu jirinba Somaliland dhexdeeda. Marka sharciga Somaliland waxaan lahaa war in dib loogu noqdo oo xitaa dadka la shaqaalaysiinayo Somaliland la isweydiiyo, backgroundkooda la baaro. War qofkan Somaliland maxaad usoo qabatay, maxaad dembiya ma ka gashay Somaliland? Aan cidiba isma weydiinayninba. Mid waxaa laga yaabaa Somaliland la dagaalamay
Bal iminka arrintan, anigu arrinta hadda iga yaabisay waxa weeye ee hadda nimankii wariyayaasha ahaa ee aynu ogeyn ee faqashta la wada shaqaysanayay ee giddi Qatar iyo sida la sheegayo iyo Jabuuti giddi baasbooradana ka haysta, Qatar baasboorana kama haystaan, laakiin u wada adeegi jiray, ayaa maanta wada musharaxiin ah. Waxay u sharaxan yihiin inay golaheena baarlamaanka galaan. Giddina waa double agency. Yacni dhibaatada ina haysatee ugu daran waa taa baarlamaankeenii hore iyo kan maanta soo socda. Waxa kii horena waa laynoo dhex degay, kana waxa la doonaya in laynoo dhex dego. Arrintaa arrimahaasaynu isaga qaban karnaa, kuwa laftigooda in laga hadlo xitaa.
Aad iyo aad.
Ummadayna haysta waa waxyaabaha ah.
Aad iyo aad. Waxa weeyaabaha isweydiinta iyadoo sharcigeenu markaan leenahay sharcigan dhaliilayo, waxaa ka mid ah qofka reer Somaliland, qofka murashaxa ka noqonaya Somaliland ama madaxweynaha ka noqonaya xitaa ama baarlamaanka noqonaya, inuu dee dhalashooyin dalal kala haystaan, dee sharci la-aanta Somaliland bay ka mid tahay. Adduunka meel aad dhalasho dal kale qof haysta uu madaxweyne ka noqonaya, dee waa macnaheeda sharciga ka jira meeshaas baa ayaa maaragtay wax ka khaldan yihin, soo maha? Marka inuu baarlamaanka Somaliland ama madaxda Somaliland ay noqoto madax dhalashooyin wadamo kala haysta, taasi waxay ku tusaysaa inaan Somaliland sharci ay leedahay oo odhanaya qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland waa inuu 100% Somaliland citizen uu ahaado, aanu citizen dal kala ahaanin. Xitaa taasi waxa weeyaan waxyaabaha sharciga Somaliland dee sharci darrada ayay ka mid tahay. Marka kolley Somaliland waxay u baahan tahay waxyaaba fara badan oo in ay u baahan tahay in wax laga qabto. Sida imika Soomaaliyada aynu ishayno, diyaaraddu intay Hargeysa ka kacdo xaaway ayay Xamar tegeysa, way ka soo noqonaysaa, Xamar bay ka soo imanaysaa, iyadoo leh waxay u socotaa caasimadii labaad ee dalka. Hargeysa kasoo degeysa. Weli madaxweynahan imika jooga iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii kale hadhowto Soomaaliya waxa la yidhahdaa waynu ishaynaa, waxaynu isku haynaa midowgeenu ku midoonay Somali Republic aynu isla noqonay, laakiin airportkeenu waa open. Hargeysa Xamar buu toos uga tegaa diyaaraddu uga degaan, Xamarna toos bay uga timaadaa diyaaraddu, Hargeysa soo fadhiisata iyadoo laynagu sheegaya inay local aynu nahay. Miyay sharciga Somaliland ee odhanaya diidaya? Marka Somaliland nidaamkeeda waa in dib loogu noqdaa oo la isweydiiyaa, war maxaa Somaliland sharci ka ah, maxaase sharci darro ah, maxaa sharciga Somaliland diidaya, muxuuse ogolaanaya? Marka anigu waxaan qabaa mar walba dhibaatada inagu waxaanu nahnaa Soomaaliya dhibaato nagu haysa, dhibaatada innagaa isku hayna. Anigu saan qabo, waayo Soomaaliya imika haysa meel walbay naga dacweynaysa. Haddii Somaliland istaahdo heshiis la gasho ama Etoobiya ama Imaaraadka la gasho, meel walbayna dacweynaysa, meel walbayna sheeganaysa. Diyaaradeedu ayar Xamar intay kasoo kacda Hargeysa iska soo fadhiisanaysa, innagana ka kacda waxa weeyaanay maaragtay hadhowto inagu waxaan odhanaa jamhuuriyad madax bannaan baanu. Markay diyaaraddu Xamar ka imanayso, local bay usoo socotaa, waxay leedahay waxay tegaysaa caasimadii labaad ee dalka. Marka miynaan iska odhan karin diyaaraddan ay nooma imanaysid, annagana diyaaradda noogama tegayso, waxa weeyaan colaad baa naga dhaxaysa Soomaaliya. Marka waxa weeyaan kolley haddaynu inagu nahay Somalilanders, dalkeenna inaynu Somaliland hadday noqoto xagga shuruucda iyo hadday noqoto amnigiisa iyo hadday noqoto horumarkiisa aanu ka shaqeyno ayay maaragtay nala gudboon. Ta kale labaad ee meesha taalla waxa weeyaan, waxaad arkaysaa madaxda Somaliland waxaa ku odhanayaan Soomaaliya walaalaynu nahay. Soomaaliya walaalahaynu nahay maxay tahay?
Baladhigo salma ku weydiiyaan adeer.
Hayna.
Adu maad u malaysaa inay siyaasiyiintiinu ay rabaan dalka inuu dal madax bannaan yahay oo ay u raadinayaan barbadaani ay ku mashquulsan yihiin? Maad u malaysaa adigu?
Marar badan markaan arko sida wax u soconayaan, waxaan arkaa inaynu aynaanay Somaliland lixdii madaxweyne soo maray aanu weli madaxweyne saxda ahaa aanu imaninba Somaliland. Waayo haddii ay madaxdan Somaliland daacad ka yihiin Somaliland, wax badan baa shuruucda laga bedeli lahaa innagiyo Soomaaliya inoo dhaxaysa. Xitaa anigu waxaan arkay marka Somaliland dadka la xukumayo, sharciyada aynu isticmaalno qaar baa waxaa ka mid ah dowladdii burburtay ee aynu ka mid ahaan jiray. Sidaynu ay taasi u dhici kartaa? Xitaa maxkamadaheenoo kale ayaa isticmaalaa. Marka Somaliland anigu waxaan qabaa lixdii madaxweyne soo marayba inaanay Somaliland weli madaxweynihii daacadda ahaa ee Somaliland u baahnayd aanu weli imanin, oo aynu maaragtay Imika markii Somaliland wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la furay, madax fara badan, dad badan oo reer Somaliland ayaa waxa weydiiyey: "Okay, imika wadahadalka weyno Soomaaliya wadahadal baa inoo furmay, haddii aan wadahadalkan isla fahmi weyno, maa maxay plan B-gu?" Kulli qof walba wuxuu ku leeyahay garan maayo. Ilaa waa inaad moogtahay marka step qaadaysa, stepkaas hadduu ku shaqeyn waayo, step labaada aad haysataa, moogtahay, exit kalood ka baxda dee. Marka waxa weeyaan waxa lagu leeyahay ilaahay hadda waxa lagu leeyahay wadahadalka waa socon doonaa, waa soconaya, wadahadalka waa soconaya.
Beledhigo kugu dara ee halkaa halada ka dhawaajiso, jawaabtii bay ku siin waayeen, laakiin jawaabta anaa kuu sheegay, dhegeyso. Raggani Wadahadal bay qaadan, waxay qaateen waxa la reconciliation, dib u noqosho.
Hayena.
Dadka been loo sheegaa, warqadda la qorayaa la sheegaa beentooda weeye. Marka inay badan ka hadlo kolley maashara way ogtahay, dadkiina toostaan baa wanaagsan. Dalkani aqoonsi la'aan saa u noolaan kari maayo. Waxaa lagu soo dhiiran doonaa mar walba nin wadan walba inuu kugu soo duulo, wax walba kugu sameeyo. Inay fahnaa waa wanaagsan. Fadhigaasina wuxuu inaku shaqada inoo yaalla. Ragga meesha joogaana, rag aqoonta aynu sheegayna ayuu magaranaysaa, iftiin maaha, iftiin iyo aqoon ma leh. Marka Somaliland iminka bal adigu haddaad joogtid dal dibadda joogtid, haddaad joogtid dal bilaa aqoonsiya, suu adduunku u noolaan karaa? Ma dhici karto.
Aad iyo aad. Weliba dadaalkeedina aan dadkeeda aanay dadaalin.
Aan lahayn. Dadkiina waad arkaysaa, wadankiina waad tagtay, waad arkaysaa, ummadiina waxay leedahay leeyahay xaggaa fadhiya. Dad baabuuray dhisanayaan, guryo dhisanayaana, dadkiina waxaa leeyahay fadhiya halkaas. Marka waxaad jeclaan lahayn dadkiina toosaan, because haddii ay siyaasadda iyo dalkan ummadda shicibka ay gacanta ku dhigi waayaan, waxa weeye siyaasiyiintiina reer Somaliland min 60kii ilaa maanta midna hanu haba yeelina, been bay dadka u sheegayeen, caalamkana been bay u sheegaan. Saa u fahma. Waxaad alla asarkay ku sheegayan kuley ma garanayo, waa beentooda weeyaan. Reconciliation bay qaateen. Shirkii lagu qabto 2012 wuxuu ahaa reconciliation, waa muu ahayn wada hadal. Dadkaa been loo sheegaya. Maantana waxaa yimid qaar kale oo wax walba ogolba inay seexaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay toostaan. Arrimahana waa arrimo u baahan dadkiina. Dal bilaa aqoonsi number one priority hadduu noqon waayo, waxa weeye waa baaba. Institutionada reer Somaliland ee waddanka ka shaqeeya, dowladdu waa institution bay leedahay. Institution keliya oo keliga shaqeeya ma jiro. Hadduu hay'ad waayo, wuu xidhmaya albaabkaas. Waa soo fahanta. Dowladuna waxa weeye inay taxkooda waxay qaataan bay ku shaqeeyaan. Dadkii reer Somaliland ka dhicin kari mayse, hore wax fahmi maayaan, waa dhibaato. Institutionka maanta meel ay hay'ad ka maqan tahay, iminkana hay'ad baa labaa la xidho oo la meesha security ma jiro, kuway ka wada baxaya magaalada. Waa halkaa la rabo inaan dalkan iyo ummaddan meel xun baa la geenaya. Waxaana waa in rag siyaasiyiin oo meel allaale meel ka yimaadeen iyo aqoon ay u leeyihiin ma jirto. Yaa meel loo dhiibay, meel fadhiisanayaan, hataa shuuraha lasoo qaadanaya, wadamada la tagaya, waxaan wax allaale wax ka jira ma jiro. Aqoontii Taiwan la sheekaysan kara meesha ma taallaba. Anigu waan ogahay, waan garanaya. Taiwan waa sophisticated country. China ay face garan kartaa military iyo markaas iyo aqoon. Inagu maxaan qaban karnaa? Ka meesha tegey ma garanaya wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu qabanayabe, weligiina meel kama soo shaqay. Marka innaka dadku waxbay ayay xogsadaan, waa aqoon. Adduunkan waa aqoon wey, ma garata? Soomaaliya oo adduunka ugu liita ayaa kaala baxday sharciga adu aad lahayd weliba haysata. Taasi mayna ahayn. Haddaad weydiisid ragga meesha fadhiya, maba garanayaanba.
Absolutely.
Marka waxa weeye bidhiga waxa weeye waa fiicantiidiin saa aad u arkaysaan ku socda. Dadkeenniba inoo baahan inaan wax u qabanno oon la dagaalano, dadkan la dagaalano. Anugu dagaal dee qaamaha waxaan ka waa aqoonta iyo sharciga dalkan in la ilaaliyo. Dalkan bilaa aqoonsi ma noolaan karo. Hay'adaha iminkeena loo keenay ay sheegayaan bladhigow, anu waan ogahay waxaa sameeyeen UN-ta lafteedii baa lacag raadinaysa. Hay'adahan baa rabaa in lagu shaqaysto oo la rabo dalkeena lagu yeesho. Dhulka yeeshaana ma ka qaadi kari maysid, waana soo socotaan. Hay'adahan ka imanaya iminka laleeyahay Senegaal bay tegeen, waa kan baara oo soo eega. Intay Senegaal tegeen ayay xaafadihii reerihii rareen, way meeshii qabsadeen, dadkii baa la wada eriyey, waxba soo bixi waayeen. Dad dhulkiina waa abaar, eegaa iskale, waxba lagama qabto, shicibkii waa laga raray. Imika maxaa lagu haystaa xaggan uga jaaliyo tan kale ee xaggan ay degan yihiin, bankan kale ee xaggan ciidagalaha? Dadku war uma hayaan. Ragga meesha yimid maaha rag hay'adahan ay leeyihiin waddanka keena, waa aday ku yeelanayaan, macaantay qaadanayaan, wax walba iyagaa yeelanaya. Marka waxa weeye in is ilaalino, dadkeena waa inaan la toosiyo, wax loo sheego. Anugu ku dheeraa raaligaa waan kaasoo dhex galay baadhigii ku socon hadal.
Aad iyo aad. Waxyaabaha la yaabka leh ee Somaliland aynu ku arkanayna waxaa ka mid ah golaheena wakiiladu Mushaharka waxay qaadanayaan $3,000 for example. Askariyada xuduudaha jooga ee bacadka jiifa ee abeesooyinka
War bal inantaasa doonaya inaa yara siisaan iyadana in badan ku jirta.
Waa siinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaa arkaysaa cadaalad darrada Somaliland dhexdeeda, xitaa sharciga odhanaya in askariguna $100 ama $200 qaatan, xildhibaankan Hargeysa iska dhex taashinayaan oo $3,000 qaato, kii xuduudaha iyo abeesada iyo bahalaha iyo halaaga iyo kuleylka iyo gogol la'aanta iyo dhaxanta jiifeen oo magaranaysa $200. Marka waxa weeyaan Somaliland dib loogu noqdo weeyaan sharcigeedoo dhan baan anugu qabaayay systemkeeda oo dhan oo maaragtay wax layska weydiiyo Somaliland horta xageenu u soconnaa. Waa idiin soo dhigay.
Meeday SSB soo dhawo naadir.
Inaadeer waan dhaway horta, aad baan idiin salaamayaan.
Waan ku salaamay.
Maasha Allah tabaaraka Allah, caawa dood fiican baa ka dhacday, laakiin dee horta dowladdii dhegaysan lahayd ba ma haysanaa baan anigu taagnahayba dowladdeenu Ee camalka qaadan lahayd ee qaadan lahayd.
Halkan way dhegeystaan baa la yidhi. Wayna qaadanayna wax Khadar iyo baa dhegeysta halkan.
Halkaan ka hadlaya waxa weeyaan dowladdaada inaad ilaashato aday dari kuugu jirtaa, shacabka haddaad tahay ama mucaarad noqo ama mucaafid noqo. Laakiin dowladdaada oo inaad dumisaa, haddaad dowladda dumiso dee adaa isdumiyey, waxba maad yeelin ninka kursiga saaran iyo wasiirada toonna, laakiin
Ilaahu ha inaga dumin, Ilaahu ha inaga dumin.
Ilaah ha inaga dumin, casaawajallahu aqfurraxiinkow. Laakiin dowladdu marka la dhaliilo dee imika halkaan ka hadlaya ama halkaad ka hadlayso dad baa imika
Waan tukanayaa, ku soco inaadeer. Bal markaad insha Allah bal Cali waxaan weydiinayaa markaad dhammaysato. Bal Cali, waxaad ka jawaabtaa filinkan socda ee laleeyahay muxuu ahaa, bal ii garta, muxuu ahaa bariga hee, muxuu ahaa bari ii garta magacii.
Bari.
Waqooyi bari.
Bari.
Bal arrintaa Waqooyi bari.
Waqooyi bari. Oo waxaaba lasoo dhigay inaad qaarad baaba wataan doonaya iyadana inaan ka hadla, qaarad baaba lasoo dhigo, xitaa la raaciyey maxay ahayd toy Burco la raaciyey, Togdheer la raaciyey.
Dee waxayba ka bilaabantay abaaba lagu leeyahay magaaladan.
Shiikh bay ka bilaabantaa.
Maya, magaaladan kale ka bilaabantay, magaaladan ii garo, magaaladan badhul bahantuu dega magaceedu maxay ahayd?
Ood weyne.
Ood weyne.
Dee ha, Ood weyne waa Tog Dheere.
Ha, magaalada iska bilaabantay, markaa ku soco inaade. Waan tukanayaa, bal Cali ku celiya.
Ha, Ha, haye inaad gacarso. Eeg, horta waxbaa jira iminka amnigaad ka hadlayseen. Maanta waxaa la soo dhaweynayay inan reer Sool Bariya, qoraaladeedii baan ku arkayay Facebook hadeerto. Waxay soo qortay 25-kii August waa maalintii cadaabta ee SNMta ha loo aqoonsado. Miyaa lagu markaa dadka dowladdu miyay ku raacsanayd in ciidanku jabo, mise waxaaba la moodayaa inuu Muuse ka mas-uul ahaa oo Muuseba uu de sidii maanta loota inankii halkaa intuu soo taagan yidhi Kulmiyeyso kama mas-uul ahayn ciidanka, ma Muusaa lahaayuu ka jabo?
Alla, laakiin taa waxbaa ku dhacay waleeya bille wala meel dambe.
Aad iyo aad.
Horta markii hore waxaaban mooday wax lagu kor qabtay, soo run bayba ahay.
Waa rune inaadeer inanta
Wala maalin dambe nacnac ma soo shubayo, ku soco.
Maqa jiraanbe inaadeer, inantu waxay soo qortay 25-kii August waa maalintii SNM la xasuuqay iyo iidoorka. Marka iidoorka waa qabiila iska dhig. Miyay ku raacsay? Bal waxayna eeg, kamay harin, waxay Somaliland inana jirin bay kasoo qaaday xaalka qofka. Waxaa jirta wax badan oo la odhanayo yani qofka waa la saamaxay ama cafi buu soo dalbada, cafi buu soo dalbada, xitaa may soo dalban. Markaa sidee ammaanka qofkii sida halkaa ka taagnaa ee maantana Sool barigiisii dowladda ka dhisanaya ee ay dowladdu uga dhismayso Sool Bari, hadduu isaguba isqarxiyo intuu madaxtooyadaba tago meel kaleba qaban, bal maxaa ayaa ka mas-uula? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Waxaan daawanayay inan yaroo kale oo TikTokla ah oo Muqdisho ka yimi oo inan Cabdihebel la yidhaahdo oo TikToktaisna ka hadlaa oo ay tankiinu Mareykanka joogaa yidhi waar inankaasi waa dowladda Soomaaliya, weliba waxaweya militariga oo lagu asaraaroo la qabsaday, oo maanta isagii lasoo dhigay oo isagii isfashiliyoo yidhi waxaan $100 baa ciidanka Soomaaliya layga siin jirayoo mobilku igu soo dhici jiray.
Waa laga xidha.
200 baa laysiin jiray.
Ha, thank you. Ha, 200 baa laysiin jiray oo Hargeysa inoo dhex fadhiya, waana ciidankii Soomaaliya. Isaga is cadeeyey, maha waxaynu inagu samaynayno. Bal yaa ka mas-uul?
Keebaa yidhi lacag baa laysiin jiray? Waa kee ka yidhi?
Inan yaroo reer Muqdisho ah.
Haye.
Askarta Soomaaliya ama booliska ama militariga ama sirdoonka.
Halkuu joogaa? Markaa halkuu joogaa?
Hargeysa.
Haye, markaa muxuu yidhi?
Inan Cabdirhebel la yidhaahdo oo TikToktan ka hadlaya, ninkan waa askari oo waxaan hayaa baygaroodkiisii baan hayaa, waa askarta. Markaa muu sheegin isagu kuu ka yahay kan yare, laakiin wuxuu waa askarta marta, isagu waa sirdoonkan malinaya, ma huba halkaa iga qabta adigu. Wuxuu waa askarta Soomaaliya, ninkani waa dowladda, waa askarta ee inaga saara.
Inankeeri wuxuu ka tirsan yahay sirdoonka dharca.
Haa, wakaa sirdoonka inaga qabta buu yidhi. Inankii waa la cuna, inankii yaraana Hargeysuu inoo fadhiyaa. Inankii yaraa isagiibaa TikTokta soo fadhiistay, isagiibaa hadlay, wuxuu yidhi $200 baa laysiin jiray, 200-dii dollar mobilka laygu siin jiray, maxkamadaa laygaga qaaday, de waa layga xanibay, waxaana isiin jirta buu yidhi ciidamada Soomaaliya. Muu kala sheegin isagu. Yani de ciidanka imka militariga mu odhan, inagu militariga iyo booliska iyo sirdoonka Waynu kala guraa.
Weli maan fahmin. Markaa Soomaaliya isiin jirtay buu leeyahay lacagta.
Dee waaba haa, dowladayda ay siin jirtay.
Marka maxaa laygu siin jiray buu leeyahay?
Dee ciidankaan ahaa.
Markaa iminka mama yihiin ciidankii buu leeyahay markaa.
Maya, isagu wuxuu cabanayaa oo lacagtiisi iyo mobilkiisi iyo sim cardkiisi buu cabanayaa. Shacabkiina wuxuu leeyihiin waa
Hargeysana wuu dhex joogaa iyo Somaliland.
Hargeysana wuu dhex joogaa. Shacabkiina waxay leeyihiin waa sirdoona, inaga saara. Dowladuna dee iyadaa haysataa oo halkan ugu fadhiyaa, oo meeshan laleeyahay imanka xalalaha Hargeysa ayuu dhex fadhiyaa, meel kale ma jiro. Dee inantana xalanaha Hargeysaa la geeyey. Dee ma fahmaysaa? Marka dowladdu mayadii baa wax duminaysa mise iyadii baa wax dhisaysa? Su-aal baa loo baahan yahay. Waxna waa canaan iyo kan iyo kadhiish, waxna waa xaqiiqiyan amnigii Hargeysa waxbaa ka siya. Waxaa ka siya qof aan Somaliland doonahaynin oo cadowgiisa ah ayaa la keenaya xalanaha Hargeysa. Ma fahantay? Runtaa laysu sheegaa oo laga wada hadlaa. Waxaa jira barigii maxay haytay Sool, dowlad baa laga dhisaya, waad ogtihiin. Dowladdaasi waxay taagan tahay dee waxaan ku duulaynaa.
Isagale waa soo qabanaya, waa dib baad u dhacaysaa. Maxaa dhacay? Bal soo qabso.
Dowladdaasi
Bannaan soo taabo, qolka bannaan taabo, gabi qolka bannaan taabo, markaas adaa soo qaadmaya.
Eeg, qolalka inaad caawa qolalkoodii waxay kaga doodayaan ay caawa inay qabsadaan ilaa Ceel Afweyn, halkaasay ka doodayaan, bartaasay taagan yihiin doodooda caawana waan soo dhegeysanay. Haye, markaa dowladdiina waxay soo keenaysaa Ceeri Gaabay soo xiraysayba. Haye, sidaa inantaa loo soo xireeyaa loo soo xireeyeyba, waxaan waa afka baarkiisa way soo xiroodeen. Hadday ku dhex dagaalamaan Ceeri Goob ayaa ka mas-uula. Waxbaa war baa loo baahan yahaa.
Inamadan anaa kuu sheegaya in adeer habar yar waxaa sheegay maalin hore intaanu imanin inanka Cabdisalaam Brown la yidhahdaa sheegay.
Haa, wakaada Cabdihebel waa kaan ku leeyahay, waa isaga haa.
Cabdisalaam Brown baa sheegay oo yidhi ninkaas waa sirdoon, wuuna inoo yimaadaa. Wuxuuna ka mid ahaa inankan yar saddex inanoo maalin dhaweyta yimi oo uu ka xildhibaankee Faqashini kusoo dhaweynayay Hargeysa.
Haa, wakaa.
Ayuu ka mid yahay.
Markaa weli ma joogaa mise wuu tegi?
Maya, wuu joogay oo isagoo xitaa video duubayaaba lasoo saaro, uu leeyahay boqol iyo walba waxaasaan qaadan jiro waxaa iga xanibay.
laba boqol buu yidhi. 200 horta inta hooseba sheegaysay.
Haa, maxkamadda iga xanibtay oo lacagtayda iga xanibtay.
Eeg, luuqad sidoo ay u isticmaalaan waxbuu isticmaalaya, laakiin ciidamada Soomaaliyaan ka mid ahaa un buu jiri.
Wuxuu yidhi ciidamadan ka mid ahaa, dabadeedna maxkamadda lacagtayda xanibtay, welina ay ku xaniban tahay. Marka sidaa
Mushahaaradiisi buu ninku raadinayaa.
Haa, weli way iga xaniban tahay buu yidhi. Markii horena inanka Cabdisalaam Brown baa mar hore sheegay.
Caawana isagii baa soo dhigay.
Ima kale isagaa is sheegay, sax.
Cabdisalaam Brown baa caawana dib u soo fashiliyey oo isagoo isagii hadlaya soo dhigay.
Inan ee maalintii dhaweeta uu soo dhaweynaya ninka Faqashiniye lahaayeen adeerkay baa nagu soo dhaweeyey halkan, waa saddexdaasu ka mid ahaa.
Waxa weeye markaa dowladdu eeg, nabaddu waa wax muhiima, innagay dani noo tahay. Maxay ahayd dadka dalka kula lihi inaad ka katoorto adigaynan dan ku ahayn, laakiin waxaa taalla horta qofka biniaadmiga markuu nabadda rabo ee doonayo ayaa dee lala nabdaa.
Qof doonaya inuu ku gowraco inaad iska qabato hangool laba faraan la iskaga qabato maaha. Ma inaad gudaha soo gashato dadna nimankani de way soo guurayaan. Markay dhistaan halkan waxay ka dhisanayaan. Waana lagu casumayaa meesha la yidhahdo Cerigaabo, waana la bixinayaa Cerigaabo. Reer hebel halkan naga dhiga. Ninkii maayarka maahane, ninka la yidhaahdo barasaabka wuxuu yidhi afar beelood baa dega. Absolute sorry baanu ahayaa hadalkaa uu yidhi. Maaha in beela laga hadlaba. Meesha waa Somaliland. Ninkii Somaliland doonaya ee Somaliland nabad la raba ee Somaliland horumar la raba, isagay dan ugu jirtaa, ana dan bay ugu jirtaa. Halkaa ha yimaado, halkaas dee hayla cuno wuxuu cunay, hadduu doono haba cuna isaga, weligaa dowlad ma cunin xoolaheeda. Ma fahanteen? Waxbaa si ah aynan garanayn. Inantiina ina hebel shiikhii sheegaya Muqdisho tagtay tiri wadaadada iyo siyaasiyiinta Somalilandba way soo dhuntaan. Anu laakiin Somaliland darkaan aaminsanahay waxbay fashilisa. Runta markaynu ku wada hadallo, xidhiidh hoosaa jira. Marmarbay reer koonfurka ka soo baxdaa. Mid bay nagu yidhi markii la furayay dastuurka Somaliland ee la fadhiisanayay baarlamaanka, siyaasiyiin Somalilandna ayaa ila shiro, hoos hoos noola shiray. Markaasuu isagii nagu yidhi aniguba aha. Kuwiibaa iminkale ina hogaaminaya oo ina horboodaya. Markaa ama lix ha ahaataan madaxweynayaashu ama mid ha ahaadaane, maba arka anigu wax la yidhaahdo daacadii noo aba. Rag mushaahara naga qaadanayaan arkaa. Dad ma arko dad, laakiin mid baa jira shacabka wax la yidhaahdo qabiil. Imanka haddaan israahdo halkaa ka hadal, nin walba waxaa jira ee runta ah ee social mediaha yaalla ee itusee itaabada ah. Haddaan israahdo sheeg ama waxa laygu soo boodaya wax lagu ayaa ku yidhi adigu inankiina wax ka sheeg, doqon yahay, dadku dadkooda wax kama sheegaan, dadku dadkooda way asturaane. Ama waxa lagu onayaa mid bay iga xigsanaya, ree hebel yaa ku yidhi, ninka ree hebel ayaa ku yidhi wax ka sheeg. Marka shacabku iyaga ayaa boqontan isgoynaya. Qof isagu boqontii isgoynayana dee waa loo ducaynaya, Ilaahay ha tuso dee waxaan bilaa qabyaalada. Marka anu waxaan kusoo koobayaa reerka Ceerigaaba halkaaba usoo kora. Reerka dadka Ceerigaaba degan, yaan inta la idinku soo galo gudaha Ceerigaabo daaraha laydinkula dagaalami. Waxaan arkayay qaar leh iyagoo qabiil qahayo oo cabudhsan oo macnihii si u karsan, reer hebel haddaan nahay annagaa le Ceerigaabo. Waa kala gurka intaad iska daysaan. Ceerigaaba inta laydinku soo galo waxaa la rabaa meesha aan sheegayay, maxay hatay, Burco ka shishaysa dee, Burco tog dheere oo tog dheer oo dhan baaba sawirane. Inaadeer nin aan nabad rabin ha soo xeraysanina. Dowladdanina waxay xeraysay ciidankii, iminkana iyagii bay soo xeraynaysaa. Waxba inoo sheegi maysa ay wasaaraddii arrimaha dibaddu way baktada, finish, way u dhammaata. Laakiin Puntland bay ka shidanta. Markaan runta ka wada hadalno, labada xagga waxaa olola laga wadaa in Puntland laga hadlo ayaa olola laga wadaa. Puntland waa Soomaaliya ka mid taha, kumana ogola libtaada. Shalayna way kula dagaalamaysa, maantana way kula dagaalamaysa. Runta markaynu ku wada hadalno, waxba isbedbedelkan iska daaya. Iminka meesha la yidhaahdo America biil baa laga fura, lambar buu lahaa, wuu soconaya warkaasi. Wasaaraddii arrimaha dibadda meeda? Haddaad saa sheegto qof kaaga soo jawaabaya dadkan waxaan ku dowladda taageeraa ma jiro. Dowladdeeda anagu de waanu taageeraa, laakiin iimaheeda inaanu nidhaahno sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa maxay u qaban weydo, si weliba edebsan oo aan cirdigiisa iyo qofka sharaftiisa midna lagu xadgudbayn, laakiin lagala hadlayo siyaasadiisoo laleeyahay waxaa muusaxo waa khalade. Dee anagu hebelna ma rabno, heblaayana ma rabno, qabiilna ma rabno. Marka waxaan kusoo koobayaa sheekada, waanad mahadsantihiin, haddana waa fiidseexdaaye. Waxaan kusoo koobayaa sheekada reer Ceerigaabo isilaaliya shacabkowna. Haddaad Muqdisho doonaysaan oo gebigeeda oo halkiina taas waxaan ku yidhi ay u hadhay tuula u hadhay, wadaad Arsenalsha ku biiraysaana waad ku socotaan Arsenalshana, dee orda dee, haddii kalena meeshiina haysta. Aan wax kalaan dhahda garamaya, shacabka laftarkiisaan ka shakeyba.
Labadaa mid weeyaanba. Waanad mahadsantihiin aydo.
Shacabku iyagaa is eegaya, shacabku laba
SSBA.
Saasay isku eegaya. Haa, hadal Cali.
Ha, sala SB baa rabaa inaan wax badan yar u iftiimiyo. Qofaa rabaa inaan hadlo. Ha, SB iyo dhegeyso. Waxaa socda haddii aad fahamtaan horta waa aniga waa guusheedu waxa weeye waa waxaan in badan ka soo sheekeynay siyaasadda Somaliland laga leeyahay iyo siyaasadda reer Somaliland lagu qaranayay reer reer iyo odayaasha iyo reerka lagu qaranayay, laakiin maantay soo baxday. Waad arkaysaan in dad badan oo soo toosay oo imika fahmay waxay meeshan yaallaa inaan ahayn dalkan iyo ummaddan waxay rabaan inay dariiq kalaa meesha lala maray. Iminka inaad waad maqashayoo calankii Somaliland baa laga bilaabay in la qaato lagu qaato Garowe. Waad maqasheen dhalinyar ka timid Qardho oo tiri waxaan nahay magaala Qardhaan u ciyaarnaayo, Burcaan nimid oo ka ciyaarina. Eegada maandhow waxaa la sheegayay inaa la keenay calaamo badan, la keenay Puntland, la keenay Hargeysa, oo maandhow baad arki doontaa tiyo calankaa la sito. Eegata integrationka la wadaa way ka fog tahay dadkeenu say wax u fahansan yihiin. Arrimahan iminka aad ii sheegaysa inaad tirahdeen waxaa la qabsaday la siinayaa ilaa waxay imanaysaa Ood Weyne already. Waxaan nin daacad baan ila hadlayaa, ma aha waxaan aan samaysanayo siyaasiyiinteena iyo political
Halkaa aan kaa yarsaho adoo mahadsan. Wuxuu dalka waada joogina tolkaa waa dagaalamaya doofaarada reer Xirsi iyo duud iyo baxa waal. Horta anigu waxaan jeclaa inaan idinka dhiciyo nin la yidhaahdo ma duushaa oo taariikhi beena idin dhex marsado sida rasmiga. Halkaa arrin kalan haddaba idiin sheegaya, gobolka Waqooyi Bari la yidhaahdo waa gobol aad u ballaaran. 1960 raggii xukumi jirana adaa ka mida, isagaa ka mida Waqooyi Galbeed. Anigu maanta Doctor Ciro waxaan leeyahay, gobolka Togdheer kama soo jeedo, gobolka Sanaag ma ka soo jeedo. Haddii aadan sanadkan ma dhamaysanaysid, waadna dhacaysaa sida rasmigeeda. Marka bal doodda halkaa ka barakiciya dhalinyaradiina wax baratay baan idiin sheegay. Dhegeyso. Qabiilkaa doonta noqo horta aduu qabiilka wuxuu yidhi abta soo ayaa tay horta aduu yaa aniga macna ii samayn mayso gobol qofka ka soo jeeda gobolka Togdheer. Reero badan baa dega sida la sheegay, waliba waa afar reer wey. Gobolkii Sanaag baa la yidhi intaasoo reer baa dega. Habee gobolka Sanaag inta degta waa la yaqaan. Gobolka Togdheer dhaatada dhegeysta, waxa la yidhaahdo bariga Togdheer iyo iska jira iyo west and east, that's what they say. Okay. Marka
Inaadeer, adoo raalliga ah, mar horena meel kalan kugu soo galo. Doodaada caddee, Ciraa dhacayuunbaad ka taagan tahay.
Meme Cira down.
Maya, dooda caddee, xaggaad ku socotaa, xaggaad ka socotaa, adoo iga raalliya, caddee doodaada.
Su-aal weydii. Dadka waxay dhahaan dumarkana lama doodo, dumarku waa lala doodi karaa.
Wanaagsanayn in la yidhaahdaba Cirow, Cirow dhac halkaad ka leedahay, miyaanay ka wanaagsanayn Cirow hagaaji inaynu idhaahno? Innagu Ciro dhicitaankiisa mustacajibba kuma nihin, laakiin inuu wax inoo qabto, wax hagaajiyo, wadanka sidan uu ku wado wax ka bedelaynu mustacajib ku nahay.
Adeer, ninkan meel kalan ku soo maray, meel kalan ku soo maray, warkiisa ha caddeeyo. Caawo dhan waxaas la marayay TikTokte. Warkiisa Ciro wuu ridayaaye, muxuu ku ridayaa, muxuu ku ridayaa?
Profilkayga gal, profilkayga yaa igu
Qolkana dumar baa lehe, inaadan ixtiraam please.
Maya, hadduu Ciro
Anigu waalidkayga baan ixtiraamaya macalinkayga.
dhegeyso Inaad haddaad Ciro doonaysa inay uu dhacana, annagu dhicitaankiisa mustacajibba kuma nihin. Waxaanu mustacajib ku nahay dalkaa loo dhiibay dalka inuu wax ka qabto, hagaajiyo, oo sidan uu wax ku wado ayay dadku saluugsan yihiin. Ciro inuu dhaca saa ma rabaan dee dadku, oo mustacajib kuma aha, laakiin inuu wax qabtaaba mustacajib loo yahay. Ma ii fahamtay?
Salaamu calaykum.
Saasaan kuleeyahay anigu.
Aniguna dooda waxaan idinku darsado. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam naadir, soo dhawow. Xaawo malaa mashquul bay noqotay, maasha Allah.
Okay. Horta Ilaahay waxaan Ilaahay horta ka baryaynaa in Ilaahay dhulkeena nabad inooga dhigo, waxa inagu soo socdana Ilaahay inaga qabto. Laakiin ummadda Somaliland degan say u dhan yihiin, Maalintii doorashadaasi dhacaysay laba kala doortaa lagu yidhi. Laba arrimood labadaba waan ka hadlayaa, tan iyo maxay ahaday dowladdu systemkeeda iminkaa siduu yahay haddeerto. Waxa laynagu yidhi laba kala doorta, inaad ugu ridaan ina laynagu darayo koonfur, dhulkeenuna sida aan maanta arkayno hoggaankaas u socdo uu yahay waa laynoo sheegay. Kala doorta baa layidhi, kaad jeceshihiinna waad raacaysaan. Shacabka ayaa codka iska leh. Shacabku Cabdiraxmaan way siiyeen codkii, waxayna ku yidhaahdeen wax kasta oo la yidhiba sida saxaa nagu hogaami, laakiin xaqiiqadu halkay ahayd ayay isugu biyo shubatay. Maanta haddaba waxaa taagan waddankii iyo dadkii labaduba wuu wada arkaya. Qof kasta oo ama yaraado ama ha weynaado ama tiin iyo dhalinyar ha noqdo ama qof weyn wuu arkayaa maantas xaggay u jeedno iyo sida loo socdo iyo cadowga inagu meersan ee inoo soo xirxirtay, eena rag iyo dumar meel kastoy joogaanba gowsdambeedka ayna qaniinsan ee inagu soo socda. Inaguna saanu dhannahay, waynu huridnaa. Maxaa laynagu jeediyey? Maalin kasta laba qof inta lagu dila caasimadda oo dad la laayo in inaga gudaheena laysku keenjeediyo. Alxamdulilah, wax kasta oo inaga dhintayba dagaal waddanka kama dhicin, dadkeennina iskuma dhicin. Haddaba maanta shacabkay u taallaa inay ka hadlaan oo ka dhiidhiyaan oo yidhaahdaan.
Halkaas anaa kaa weydiiyey horta, maatadu inay qaxdo ma is leedahay Somaliland in Somaliland dagaala sokeeye inuu ka dhici karo intaanu dhammaysan laftiisa?
Maya, maya, laakiin awood waxay leeyihiin shacabka Somaliland.
Waxaa saadaalinaysaa nin Khaatumo isdisho, dagaal sokeeye oo ka soo soko maraya ayaan filayaa inuu dhici karo.
Walaalmay, dhegayso.
Anigu walaalkaa miyi, dhegeyso.
Waryo aniga dee saa ha ila hadline, anaa hadlaya, aniga iidaa markaad ii dayso ayaan hadlo.
Bal ii kaaje.
Maxaad saa igula hadlaysaa?
Maasha Allaayey, sugeedow, sugeedo Maasha Allaayey, ninkan qolal horaan ku soo maray, kelmad buu
Naga qabo, masaal naga qabo.
Ilaahay nooma keeno dagaal sokeeye.
tuurayaa. Codka Haddii la siiyo muur buu gelayaa, sugeedo, muur buu gelayaa, hadalka ma dhammaysanayo, Ciro ha dhaco buu odhanayaa.
Muur kuma jiro, muur kuma jiro.
Somaliland buu wax ka sheegayaa.
Dhegeyso, anigu xisbi.
Ninkan waxaa tahaa muurka si waktiga bal sugeedo waktiga si muurka ka soo baxde mowqifkiisa haynoo sheego, waa di kale haynaga tago.
Habar jeclina miyi qolka waxaa iskale reer dheeraad.
Maan siin doonaaye, bal isaga laftiisa inaan baaran
Mowqif maxaa ka rabtaa? Ma qabiil baad ka rabtaa? Anigu Somalilander baan.
Qof kasta oo qof kastoo hadlaya wuu kasoo dhexgelayaa, qofna uma ogolo opinion sheego.
Inaan hadal oo dhamayso hadal waan isaga laftiisa waan baadhaya.
Waar dhegayso, constitutionka Somaliland waxa lagu sameeyey qalad.
Okay, deji, deji, Waaban dejinaya maadaama
Waananu arkaynaa. Aan constitutionka Somaliland wuxuu yahayna annagoo shacabka yagaa baan saxaynaa. Ilaahayna dadka yagaa iskuma soo jeediyo. Subxaan Allah, waxa weeye dadka inta xun ee xumaanta doonaysa ee shacabka doonaysa inay isku dhacaan oo isdilaan, Ilaahay iyaga dib ha ugu celiyo. Laakiin haddaan nahay, maxay ahayd, Somalilander oo especially dhalinyarada ah, inay campaign sameeyaan oo iyagu hadlaan oy dadkooda awareness siiyaan oy tusaan xaqiiqda waxay tahay ayaa wanaagsan. Waxa weeyaan ninka maanta Somaliland marka loo eego in guriga madaxtooyada waa halkay wax ka soo baxaan, wasaaradda arrimaha dibadda waa number one. Maanta waxa weeyaan dowladaha caalamka oo dhan, ninkani waxa la yidhi waa Doctor Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, waa nin siyaasiya caalamkoo la soo shaqeeyey. Adduunyada markay madaa isbedelaan dowladuhu ma dhacdo ninku cabinetkiisa wuu bedelaa oo wuu wada bedelaa, that's okay inuu bedelo wax intaasi, laakiin lama arag nin yidhi from the top ilaa halka u hooseysa hal mar ayaan dadkii mar qura ka wada saaraya. Wadankii markaa labaa ku wada dhacay khalkhal, dadkii oo aan iminkan constitutionkii rabin inaanay ku dhaqmin, innakiyo meel kale laynoo wado oyna meeshii imika xaqiiqiyan ay caddaatay halkay tahay, dadkani meel kale dabada ku hayaan, maadaama ninka dhan ee madaxtooyada joogaa uu yidhi wax problem ah ma laha in aan annaka iyo koonfur isugu nimaadna caasimadda Somaliland uuna Somaliland dhexdeeda ku wada hadalno. Maxay noo hadhay? Wax uu laynoo reebay ma jirto. That is the reality. Haddaan doonayno to wake up to the reality, ma aha inaynu eegno maalinta fadhiga laynoogu yimaado, waa inaan ka gelgelano oo dadku ka kacaan oo dadku awareness bixiyaan oo laga hadlo oo lagu yidhaahdo ninkan meesha haystow Ama sidan wax ka bedel, ama adigaan iska kaa bedelaynaa. Labadaa choice baynu leenahay marka. Waanan idinka baxay.
Yarsiga in yar ma sugaysa, yar suga. Amira doonaya xir weydiiyey. Amira, raaligaha Amira, waxaan doonaya kala weydiiyo.
Ha.
Waxaad tiray votekii wuxuu ahaa hala kala doorto Somaliland iyo Soomaaliya.
Absolutely, taas ahaa.
Okay, ma waxaad malaysaa inay sax tahay taas imka, yani arrintaad leedahay?
I can see the reality imika, waan arkaya xaqiiqada siday tahay.
No, I'm not saying the reality today. Adiga fikrad ahaan, ma dalka vote baa laga qabanayay oo legal weygii baa la raacay oo nin baa madaxweyne la dooranayay, mise waxaa la lahaa kala doorta Soomaaliya Somaliland?
Eeg, marka imika doorashadan ugu dambeysay markay dhacaysay, badbaaday ahayd ina wadanka Somaliland iyo dadkeeda la nabadgeliyo, oo wixii laynala doonayey dagaal buu ahaa iyoinan inaku isdilo, inaanay taasi dhicin xal bay ahayd. Xalkiina waa la inoo sheego, waxaa laynagu yidhi in a reality maanta annakiyo ka dhaqaaqayno oo dib uga istaagaynaa wadankeenii, constitutionkeenii iyo wax kastaba dib uga istaagnay, waxaad se kala dooranaysaan mujtamaca Somalilandow, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Lama qarinin, si cad baa laynoogu sheegay. Ani waxaan ahay dadkii ku dhashay, ma garateen, dadkiiga waaweynaa xataa joogay, everyone wuu joogay, qofna intuu dib u fadhiistay muu odhanin, "What is behind all this? Maxaa waxaan ka dambeeya? Ma sidee waxaan u socdaan? Dadkani dadina lead garayn kara miyay yihiin?" Qofna muu odhan. Hadday maalintii mujtamacu soo istaagaan oo iyagu yidhaahdaan maya, may dhacdeen. Laakiin mujtamacii baa raacay oo vote-ka siiyey. Happy baan ku nahay, waa nin Somalilander ah, laakiin halkuu kugu hogaaminayo, kugu lead garaynaya? He's not, ma kugu lead garaynayo. Somaliland wuxuu ahaa mowqifkoodii, wuxuu kugu lead gareeyey.
Waan ku fahansanahay Amira, waan ku fahansanahay political agendayaasha watan halkii hagari, laakiin markay noqoto soo dhigaysaa, waxaad ka dhigaysaa electionkeeni inuu yahay referendum oo kale. Eegada, anna waxaan kuleeyahay electionkeennii inaynu ku deynahaas election, laakiin agenda kala wateen.
Election muu ahayn walaalo, the realityga marka runta laysu sheego, eeg xaq, eeg iyo walaalo, eeg, dhegeyso, nin Somalilander baa tahay. Hold on, hold on, hold on. Nin Somalilander baa tahay, anna gabar Somalilander baan ahay. Innaka waxaan jecelahay wadankeena iyo dadkeena oo dhan waan jecelahay, laakiin xaqiiqada anigoon qofna aanan dhinac saarayn oon anigu magaca Somaliland ku hadlayo, xaqiiqada qof kasta oo Somaliland uu maanta og yahay waxa weeyaan in aanay doorashadii dhacday ee electionka ahayd aanay ahayn tii saxa ahayd, si xaqana aanay u dhicin. Waxa weeye si kastaba ha u dhacdo, laakiin dadkeenna waxgaradka ahi way inala hadleen, directly bay noola hadleen. Waxay idhahdeen mujtamaca Somaliland, ciddaa doontaba ka soo jeed, ma kala gurayno, kala doorta labadaa, idinkaana choice leh. Choicekii ay ina siiyeenna inaku kaasaynu dooranay, happy baan ku noqonay. Maba lihin maanta inay wax ka yimaado, hadal ka yimaado, laakiin waxaa meesha taalla, xaggeed noo wadaa? Su-aasha imika Somalilanderkeenu inay isweydiino oo nidhaahno xaggan eeg imika, wallahi waad arki doontaan, one day waad arki doontaan, it's gonna be too late inay dadkeena ku noqoto like meel aanay waxba kasoo qaban karin. Maanta la taagan yahay, hadday mujtamaca Somaliland ay rabaan inay wadankooda dadka haya ee mas-uulka haya wax ka bedelaan iyo inay sidaa ku socoto. Hadday saa ku socotana, marxalad adag bay nagu soo socotaa.
Cabdiraxmaan inooma
Ku socda waxaan I think waxaan isku fahmi weynay electionka iyo Because haddaynu ka dhigno referendum oo kale, ka dhigno political agenda ay wataan, waan ogola, laakiin waxaan diidanahay arrintay mucaaradka iyo raggan wax wadaayna arrintan ay ka dhigteen meelo badan iminka tagaan yidhahdaan waxaa loo vote gareeyey Somaliland ku biirno, bla bla bla, laakiin electionku saas mu ahayn.
Naader.
Marka yani anu waxaan lahaa un inaynu fahanaa wanaagsan contextka electionku inuu raggan waa siyaasiyiin weeye oo waynu iska ogeyn waxay wataan. Anigu weli waxaan aaminsanahay, anigu amiirahay, inuu electionkaasi rag baa laga badiyey, laakiin saas sheegta xalka lagu raadinayay wax kale. Marka arrintu waxay noqonaysaa haddana dadkii aan loo macneeyo, laakiin anigu waxaan diidanahay sloganka iyagu wataan inaynu suuqa la galno oo nahno Soomaaliya la rabay, dadkii Soomaaliya rabaan. That's the problem.
Eeg walaalo, adiga eeg Viewgaagu horta open baad u tahay, oo anigu I'm not saying to you wixii walaalo dee
Taa baan isleeyahay waa dhibaato.
Horta dee ha isku celcelin.
debatekaagu yahay.
Dhegeysa Amiiray walaal, hadalka soo eeda, hadalka soo koob koob, dad kalena waan siinayaa. Adiga laftigaagu arrinta ha ka dhigin dadka reer Somaliland inay ka raali noqdeen. Yacni waxa weeye waa sanduuq Soomaaliya iyo mid Somaliland. Taas laftigeeda adiga eeg, wax way qaldameen, laakiin dadku dee yacni dad shacabka, dadka shacabka reer Somaliland, muwaadiniintii iyagu itaalka wadalka badbaadiya bay islahayn, laakiin Soomaaliya iyo yacni wax lamida u codeeya ismailahayn realityga markaynu aynu u nimaadno. Laakiin dalka badbaadiya iyo waa markaygii iyo de waxyaabo lamid ah waa lagu codeeyey iyo dalka dagaal baa ka
Maya, eeg, ana adda waxaan ka hadlayaa eeg options kalaynu haysanay.
Eeg, saas oo kale waad u dhigi
Eeg, anu kama hadlayo taasi, waxaan ka hadlayaa eeg, markaad option leedahay ee ay kuu tahay haddii ay dhacayso. Eeg, waan arkaynay waxyaabaha qaar dadka qaar inay ka suurtagal tahay. Marka waxaa jiray optionno kale oo dad kale oon labadan midnaba aan ahayn oy dadku u foodgarayn lahaayeen.
Dee eeg, dhegeyso, taas laftigeedan waan kula garanayaa. Faysal Cali Waraabaad u jirtaa. Faysal Cali Waraabe laftigiisu dee muu dhisnayn, xusbi ahaan umuu dhisnayn. Eeg, yani wuu meesha dee magac uunbaa joogay, isaga uunbaa dee meesha joogay, laakiin xusbi ahaan umuu dhisnayn dee realityga markaynu Golo dhexela muu ahayn.
Wahana muu dhisnayn habare. Ololaha Ololaha ay ku ololeynayeen reer wadani ee qabyaaladu biyo dhigatayna dee muu ma reerku muu doonaynin Faysal
Marka anigu waxaan qabaa, eegada, anigu eeg, waxaan qabaa horta dowlad waxa la dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantahay. Yes, dowladdan waynu ka cabanaynaa. Anigu Somalilandna ma qabo ee waxa la Soomaalidu waxay tahdaa wax go' lagu qaado Berbera way ka weyntay. Somaliland laftigeedu wax maalin la qaado ama Cira keligii qaadi karo ma aha. Hadday noqotana isaga halkaa waa laga yaabaa in dee shuruucaheena iyo waqti iyo dib u dhac iyo wax lamidii inagu dhacaan, laakiin Somaliland in si toosa maaragtay dee looga tago oo looga tallaabsado oo la qaado oo layna hoosgeeyo Soomaaliya iyo wax lamida iyo taasi anigu ma qabo arrimaha noocaasa. Laakiin waa laga yaabaa in dib u dhac inagu dhaco, yacni sharciyadeena waxyaabo badan dee weakness laga dhigo, waxyaabo noocaasa, isdhexgal fara badan iyo waxaan dee dani inoogu jirin la sameeyo, inaynu habsaano 7daa sano ama 6daa sano ee Cabdiraxmaan Ciro joogo waa laga yaabaa. Laakiin si toosa cidigo intay inagu qaado Soomaaliya ina geyn mayso. Anigu waliba waxaan leeyahay hadallada noocaasana wallahi anigu inaynu ka digtoonaana ma jecel. Teeda kale waxaynu ognahay wadankeenu cadow aad u fara badan buu leeyahay, cadow fara badan buu leeyahay, u wada diyaar qolalkiisa. Haddaad taa qolalkooda haddaad dhegaysato 24-ka saacadood iyagu waxay ka sheekeynayaan wax midnimada dhexdooda keenaya, midnimada dhexdooda wax keenaya. Hadda waxaad aragtaa yacni meeshan cantatabkan dee kooxda nabadiidka ee Laascaanood joogta in ay khasbayaan reerkii Warsangeliye oo intay dabaajiir soo kaxaysteen. Hadda eeg, dabaajiir ay weliba leeyihiin wax kasta oo ay codsadaan waynaynu ku habigarownaa si wax inoogu dhisma. Hadda wax kasta oo ay codsadaan, hadday yidhahdaan calanka bedela waynu u bedelaynaa, hadday yidhahdaan madaxweynahana siiya waynu siinaynaa, hadday yidhahdaan magaalo madaxda, yacni inagu choice ba yeelan mayno haddaynu Dhulbahantanahay Warsangeli baynu wax kasta siinaynaa. Marka waxaan maxaa ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Somaliland in lagu burburiyo. Waxaad arkaysaa in history magac lasoo qaatay oo dadkeenii weliba yani dadkeeni waxaad moodaa dad aad moodo maanta waxaad arkaysaa bal 20 sannadood baa waxaa laynagu lahaa SSC, SSC baa waxaa laynagu lahaa Sool iyo Sanaag iyo Caynaba. Mar qura magacaa kamaynu digagaxan, kamaynu dagaalamin, maynu odhan horta magacan ujeeda mu leeyahay. Anigu mar sometimes waxaa sama dad waalan baa tihiin. Magacaa maalintii uu soo baxay inaynu ka dagaalanaba ahayd. Haye, maanta waxaa layna gelinayaa wax la yidhahdo waqooyi bari. Halkan rag waaweyn baa inta iisoo fadhiisteen kelmadii weliba sharciyeynayo, way jiri jirtay, way jiri jirtay. Oo hadday jiri jirtay hore ugamaad sheekayne, ma markay iyagu soo qaateen baad ka sheekaynaysaa? Ma iyagaad u siinaysaa
Waxaan u maqlay qaybtan Kenya, qaybtan Kenya ku jirtaan u maqlay waqooyi bari.
Ha, markaa ilmaadeerayaalow, bal anigu weliba waxaa sidii xeegana xeegow noqoto, ilkana u nabad galaan, sidaynu Somalilandna u badbaadino, dadkeenniina midnimadeediisii aynu bal sidaynu dadkeennana midnimadiisii u ilaalin karnaa, Somalilandna u badbaadinaa. Bal waa kelmad.
Dadku waxay suluugsan yihiin.
Cabdiraxmaan Ciro infool kuma nihin inuu dhaco, laakiin annagu inuu wax toosiyo oo wax dhiso baanu doonayn.
Absolute, absolute.
Ha, markaa bal yaa qaadanaya oo hadalka lahaa?
Anigu in yar baan ku darsanaya.
Waxaan doonaa, ha, okay, sorry.
Bal Cabdi uda kelmaddaa uda horta Cali.
Ku soco.
Habar.
Cali.
Cali uda, Cali uda, habar ha.
Ah, may, waxaan doonaya inaan kuu sheego markii Ingiriisigu joogay laba gobol unbay ka ahayd Somaliland markaad eegtid in term of waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Marka taasi waa marka midna Hargeysa u ahayd, midna Burco u ahayd caasimadda.
Laba caasiman baa jiray berigii Ingiriiska. Marka kiibaa la rabaa inaan dib loo soo cesho oo la kala qaybiyo Somaliland. Marka halkaa bay sheekada ku socotaa, maxaan ku rahaa, maasha Allah, se iyagu raba weli waxaa lagula gaarayaa.
Iyadoo saa u jirta, inaadeer, iyadoo saa u jirta, haddii rag waaweyne intay maanta soo maqleen jabhadda Sool bari fadhida ka soo maqleen, ay halkan la soo fadhfadhiistaan, bal hadda ka waran waxa ku sheekeeyaan?
What is the problem reer Somaliland? Mar walba aan isleenahay bal dadka waxa loo sheego. Eeg hadda, wixii ma jiraan maanta, ma jiraan, mana jiraan maanta. Legal lama yaalo Somaliland territoryka, dhulkiga sovereignty buu leedaho, intaasoo gobol bay leedahay, waa la garanaya. Marka dadkeenu wad ka wada xamaasa, qalbiga ayaa shaqeynaya, waa nin ruuxu jecel yahay ma kula imanaya ee maskaxda kama shaqaysiinayo. Marka iyagu eeg, ma garanayo inaad dhabarka maaha inay wax allaay noloshiisa inaa la kala jaro isaga ayuuna fahamsanayn inay arrin khalkhal ku tahay isaga ma garanayo. Yacni meesha ugu xun baa la yidhi ha la taabto Somaliland. Eeg hadda, marka dadkeeni soo fikiraya waan arkaya, maasha Allah, dad badan oo dee khaldan oo waxaas meelaha kale waan arkaya, laakiin dadku inay isla weydiiyaan baa wanaagsan. Dalkan badbaadadiisa qarankan ma aha inaan badbaadino nin siyaasi ama political party. War dalkayna rabnaa inaan badbaadino. Dadkan fahma, raggani dagaalkay nagu hayaan maaha dagaal yaroo lagu soo qaatay. Wax meesha ugu xun baa lagu taabisanaya. Inaka naga soo dhacdo maaha hadal garanaysaa dee iyaga siinaya favor siinaya oo ma garanaysaa qaar baaba kulaaba aniga awogii baa meeshaa joogi jiray, maamuli jiray oo beriga caynka caynka caynka, ma garata. Oo waxaa jirtay markii, ma garanaysaa, 1988 markii la sameeyey Puntland la sameeyey, waxa dhacday maab bay samaysteen. Ninkii Cabdilaahi samaystay sida halkan unbuu samaystay, Burcu duldhigay. Marka muu ogeyn Cigaal beriga berigaana may jirin dee GIS Google muu jirin moogti. Marka inaan reer Somaliland oo reer Burxaban naqaano halkan isagaa soo helay warqadaha, Cigaal buu geeyey. Cigaal wuu ka dagaalamay, Cigaal wuu ka dagaalamay. Burcay doonayeen duldhigaan maabka Puntland sheeganayaan. Marka waad arkaysaa ma jirteen iyo halkay dhigeen maanta tiin baa la wadaa.
Imka maabku Oog baa ugu jirta dee, so imka maabka Puntland Oog baa ugu jirta dee.
Weliba kan waa marka dambe ayay dib u dhigeen. Marka Burcay marka hore iyuu ahaa marka
Meel Oog ka sokaysa. Dee laakiin taas laftigeeda.
Ha, marka eeg, taa waa laga dagaalamay, laakiin innaka markaad eegtid
Haddii laga dagaalamay ilaa tan maxaa egedi ilaa tan Ooga, maxaa xitaa taa looga dagaalamay ilaa tan
Maya, waxay markan ay UN ma taalo kan ilaa ogma yaalay UN areadan ay degaan Dhulbaanto waxa ku qoran dispute area ku qoran, laakiin maabka iyagaa samaysto, kaa iyaga u taalla, kaa waxba la odhan kari maayo. Oo dee markii dambe iyagaa gartay inay khaldan yihiin dib
Dee waxay ku jirtaa Puntland, waxay ku jirtaa dee sooma ogid, waxay ku jirtaa Puntland dastuurkeeda sarintaa ku jirta halkan iminka ciidanka u fadhiyo Dhulbahantuhu.
Ha, Ha, may eg, Majeerteeniya ninku wuxuu noqonaa Majeerteeniya, inkastoo aan kamadan ismaasama wanaagsan dan Puntland. Puntland waxay noqonaysaa inay waxa la sameeyey dadka laga dhiciyay ilaa Og ay sheeganayso, laakiin Majeerteeniya unbaa inagu weliga oran jirnay, weligana Majeerteeniya maan ka hadlaynaa, laakiin internationally ma looma aqoonsana inay kamid tahay, ma garanaysaa, ay sheegeen Majeerteeniya Laascaanood waxaa la ogyahay inay Somaliland kamid tahay. Taa nin walba uu garanaya, laakiin waxay taswiiranayaan waa taswiir dee la samayn karayo, waa problem male. Maanta dee wax walba waa la sameeyaa, laakiin in a legal way caadi waxay Somaliland bay ayay ka tirsan yihiin. Ii sheeg Laascaanood dee ilaa dee xuduudkii waa la garanaya. Oo dee wataan ku sheegay internationalkii maxkamadda ay geeyey, waxaa lagu yidhi Somaliland hadday ka tallaabeen, ma garanaysaa, borderkeygii dembi male Somaliland male. Markay doonayeen Muuse iyo inay kahayn inay dacwadda geeyaan, marka waa la ogyahay. Marka weli waxay ku jiraan xayndaamkeennii. Marka iyagu waxay isleeyihiin political maxaan ku rahay, sabotage waxay dhahdaan, yani khalkhali siyaasadeed inaa la geliyo arrimaha Somaliland aqoonsigeyga ayaa laga shaqaynaya oo la rabaa in duuga la geliyo. Ragga way yaqaanaan sida beenta loo sameeyo reer Soomaaliya. Marka arrimaha bay u baahan dadkii reer Soomaaliya fahmaan political sabotage ay wadaan, ay qalkhalinayaan Somaliland jiritaankeyga oo waxaa oo dhan markaa sameynay bla bla, dowladda Soomaaliya tiraahdo waa runtooda, bla bla bla. Marka taas way baahan reer Somaliland ka hortagaan oo diidaan oo yidhahdaan no, oo dee ma garanaysaa loo macneeyo dee. Marka terminology-ga la isticmaalayo waa terminology hore u jiray, waa dhe Somaliland maabkeyga hore ku jiraa. Marka waxay odhanayaan o annaka intaa degan, intaa annaka maamulna lacasab laga maamulaya Soomaaliya laga ansixiyey, bla bla bla. Wixiina ma suurtoobayso arkaynaa, laakiin dadku soo jeedaan maanta. Inta iyaga ka harasho badanka ee TikTok ha dhegeysanina. Waan ku dhayaa raalli ahaada, ku socdeen, maasha Allah.
Way aad baad u mahadsan tahay. Sagalay, Sagal baa rabtay inay wax ka hadashaa. Sagale, Sagal telefon bay ku jirtaa. Bisinkay qaado inaadeer.
Naadir, waan salaamaya. Wallahi dee wixiiba hadalkiiba waa la dhameeyey. Nin halkanoo ku rafanayay baan ayaan markaasa soo fuulay. Dee maasha Allah, waxa weeyaan kolleyba meeshu de waxa weeyaan meeshina waa la qasan tahay, dowladdiina waa runa. Dee dowlad baa layidhi, dowlad xumi dowlad la-aantay dhaantaa. Laakiin haddana dowladdii xumed haddii ay kugu sii wado, iminka waa idinka arkay Xasan Sheekh markuu u duulay Jabuuti, waxa weeyaan isaga waxa wato oo iminka badroolinaya waxa weeyaan waa odaygii caloolgeelaba ayaa badroolinaya. Waa kaa tegay ilaa iyo mataqaanaa waxa weeyaan Etoobiya ad arkaysa isagoo la fadhiya. Lagama soo waramayo, inagu meel uma soconno. Maalin oo dhan waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Etoobiya tegaya, haddana wuu cancel gareeyey. The reasonka lama yaqaano, ma iyagayna cancel gareeya mise inagaan doonaynin? Anigu waxaan leeyahay waxan waa meel sokay, waxbaa la isdilayay. Yaan inaga oo nool oo naftu inagu jirto saa usoo tageen dusha laynaga qabsan. Iminka Hargeyso oo kale inagu waxaa laga hadlayaa dad baa la laayay. Hargeysa waa la buuxaa. Hargeysa cirif waxay taagantahay halkii ugu sarreysay. Niisaa buuxda. Jabuuti waxa weeyaan basaasiinteedii baa dhex jooga. Waxa jooga waxa weeyaan intaasoo Oroma oo aynaan garanayn waxalla waxay yihiin ayaa maalin oo dhan kusoo qulqulaya. Waxa yimi, waxa afarta garjaan baa laysaga yimi. Hargeysa dhexdeeda ayaa basaasiinta imika ay iskala basaasayeen Jabuuti, Etoobiya iyo failure state. Inaguna waxaynu ku jirnaa waxa inoo joogo kale, Arsenalshi waa iska buuxda. Waxaan ku idhi Hargeysa way ceegaagastan tahay. Waxaan kolba qof loo dilayaana waxaa la doonayaa in laysku kaco oo meeshu upside down noqoto. Dowladdii ilaalin lahaydna dee waad aragtaanoo ninkaa le inan gabadh businesskeedan qarxinaya iyo ninkaa ina cudhaye isagoo cirka eegayo oo xitaa aan eye contact xitaa humanka la samaynaynin ee uu leeyahay waa la xidi jiray hebelba, waa la xidi jiray, waa la xidhaya salaadiintii, sidan baa la samaynaya. Hanjabaadaasaa joogta dee.
Anigu ninkaa curay qof xanuunsanayaabaan u arkaa, yacni qaabka actionkiisa yacni imka marka body languagekiisa aad saa u eegto, gobol wuxuu egayay qof aan caadi ahayn.
Actionki- Ninkaasaa haddana waa laga dambeeya. Wadiga arkaye ay beri gabadhi ku weysay ku lahayd hebelowna badbaadi.
Naagtaa waa ti layidhi Daarood weeyaan be naagtaasi soo tilay Isaaqba may ahayn iyo Dirtoon toon dadkan Soomaali waa naag Daarooda bay ahayd baa layidhi, Ogaadeen bay ahayd baa layidhi la qabay. Ka waran?
Bal ka waran waddankeena dhexdeesa waxaa ka samaynaysa waayo.
Wallaahi bilaahi waa in iyada lagu shahiiday ahaydba. Astaqfir Allah alcadiim.
Isku halayn bay dadka isku diraysay. Waa naagtii intay maashaale Hargeysa dhex istaagtay wadaadada isaga kendhigaysa tiri ragga fiqiirinta ha guursanina, ha guursanina ku celcelinaysay.
Taas mid kale.
Markii la ogaadayna baxsatay ee ilaa iyo Kenya tagtay ee intay halkan soo fadhiisatay lahayd waxaa la iga celiyay masaajid Ingiriiska ku yaala ayaa la yidhaha soo geli. Waayo dadkan oo kale inaad hangool faraalala iskaga qabato oo dadka loo digo. Iminka wax maqlaya saaka one yearba dib loogu dhigay baarlamaankii in la
Bisinkaay bisinkaay, kala different bay ahaayeen, kala different.
Ama waa kala
Different waan garanaya gabadha ogaaday halkan TikToktay kasoo geli jirtay. Maye, waxaa la yidhi one year baa dib loo reasonka dib loogu dhigay miya maashaale caawa laga hadlay waan ka yara maqnaa.
Maya, baarlamaanka ibka kama hadli karo, arrintoodaas way nagu dheer tahay.
Ha, maanta ma idinka hadlin miya? Kama idin hadlin?
Ha, kamaanu hadlin.
Ma dib baa loo dhigay baarlamaankii?
Ha, saasaan maqlay, one year baa dib loo dhigaa, intaasun baan ka hadlayay.
Ma wax garantiinoo soo baxayba mise waa ku tiri kuteen?
Dee waxaan saaka arkaya iyadoo meelo badan jirado badan kusoo baxday oo laleeyahay one year baa dib loo dhigaya, laakiin